Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ramadaan kariim. Waxaynu u soo gallay waftigii mucaawimada u siday walaalaheen Maxamed Harti, siiba Maxamuud Saleebaan. Wafdigaas oo ka yimi dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaa hogaaminayay wasiirkii qorshaynta qaranka Soomaaliya, Jamaal Maxamed Xasan. Saddex diyaaradood oo mucaawimo sida, oo weel sida, oo gogol sida, oo roob celiso sida, shiraaqyada roobka sida, oo ay qof bili-aadan wuxuu maanta u baahan yahay, xitaa taandhooyinka guryaha laga samaysanaya sida. Saddex diyaaradood waa mucaawimadii xitaa 1973 abaartii dabadheera dhacday Siyaad Barre iyo ama 1974 gargaarkii wixii la odhan jiray, saddex diyaaradood xitaa lama soo rarin. Arrin bay ahayd bogaadinteeda leh oo lagu ammaanayo dowladda federaalka tallaabada ay qaaday, oo weliba wasiirka qorshaynta lagu ammaanayo, maadaama uu yahay Minister of Planning, wasiirka qorshaynta. Had waxa weeya wixii miisaaniyad ciddii caawimo baahan iyo arrimahaas, iyadoo ay la socoto wasaaraddii masiibooyinka iyo arrimaha noocaas ayaa horta ay maanta ka soo degeen Puntland. Wixii la odhan jiray beriga horeeta ex Puntland, hadda magacyo badan bay leedahay. Runtii waxay ahayd inay soo dhaweystaan oo meeqaam sare lagu soo dhaweeyo. Yacni meeshaasi inaanay meel wax la yidhaahdo dowlad bay yahaa, dowladda Puntland bay dhahaan, laakiin xitaa inaanay heer state, maamul goboleed, inaanay buuxin bay kutusaysaa. Meeshu in meel xiqdi iyo xanaaq iyo ciilqab iyo masiibo iyo inkaar iyo calool xanuun iyo calool fadhi iyo inkaar iyo qaras iyo gaastrig ay fadhido ayay kutusaysaa. War maxaad wasiirka macaawimada idiin sida ee idiin gargaaraya ee idiin soo gurmaday, walaalayaal, maxaad si heer nidaam dowladeeda ilaa macnaha hadda xitaa ciilqab u qabtaan inaad idinku isturtaan maaha dee, oo aad tahda meesha dowladnima kama jirto, sababta oo ah wafdi heer intaa leeg marka uu yimaado, yacnihii meesha waa in state ka jira, kala dambeynay ka jirta, madax. Haddii markaa bal hiidhkiinu maqan yahay oo aad leedahay war daniga hogaamiyaha Dani qardhuuma jiri, adeer, miyadaan horta kala hoosayn reerka? Haddii laga Dani ka tago, mandha Dani daba shidan waayo miyaan guddoomiye baarlamaan jirin? Madaxweyne ku-xigeen miyaanu jirin? Maxay tahay? Maxay tahay meesha tani? War meeshan lagu ba'ay lagu hoga maxay tahay? Meeshan lagu ba'ay maxay tahay? Mise meeshu waa meel ciilqabka iyo gaastiriga iyo waxaynu sheegnay ay fadhido oo Jamaal Maxamed Xasan waa laga aargoosanayayo shirkii Aranjani uu ka qayb geli waayey, uu yidhi shirka kani waa shir ummadda Soomaaliyeed masiibo ku ah, ka qayb geli maayo, wax laga qayb galana maaha baa laga aargoosanaya. The today still idinkii baa baahan hadda la socda, xitaa haddaad aargoosanaysaan oo daad idinla tegey, duufaana idin qaadatay, dadkiini iyo maatadiinni ay cidlo fadhida, aad idinku ama isku haybta ahaydeen ama aad ula haydeen, waxa weeyaan madax baanu nahay oo state baanu nahay. Dadkiinni baa barakacay oo ba'ay oo hoogay oo intuu gufare ka soo qaaday daadku, gufar hotel gufare intuu ka soo qaaday uu mariyey waratadii, mariyey halkii dhirta yareer laheed, xananka laheed mariyey, uu mawlicii mariyey, mawlicii ka tuuray, uu ka tuuray halkii wax walba ka tuuray, uu halkaa waxa weeye kaga daray webiga weyn bridge kaga daray. Maxaad u qabateen? Dani wuu soo orday, wuu isdul taagay, xitaa hooyadii dhibaataysaneed xitaa hadduu odhan lahaa warbal gaadhiga ii saaray, intuu isku magax duubo oo u caqli celinaya tacarurta daad kala tegey. Yacni dadkiini nooca ahaa xitaa inaan isku fillaan bay tilmaamaysaa inaad tihiin dad bafarti ah, bafarti tilmaamaysaa. Sidaa la ajriga dowladda wadiin soo gurmatay, dowladdii federaalka ee dadkan mas-uulka ka aheyd ee aad sub branchiga uga ahayd wadiin soo gurmatay. Hadda maaha in xiqdi iyo xanaaq iyo masiibo iyo cilqab iyo aargoosi iyo aanaysi politicalku aanaysi ma laha, dowladnimadu aanaysi ma laha. Waxaa laga hadlayaa dad maata aweeya wixii loo siday, xitaa in meeqaam ahaan usoo dhaweysaan, xitaa aad tixgelisaan, respecti samaysaan oo daadaan dadka kan wixii idin today it is not political issue. Arrintu maaha, arrintu maanta arrin bini-aadamnimaa laga hadlayaa. Cid kastoo wax kuu keenta waa inaad respect u samaysaa, laakiin inaad tahdo ciilqab iyo beri buu saa noo galay, shirka iyagii buu laaday Jamaal today, markaa dabin buu soo galay, waa jiir dabin soo galay. Adeer, damiir xumada iyo meesha waxa yaalla ee lagu kala tegay ee wixii Puntland la odhan jiray burburiyay ka turjumaysaa. Hadda maxaa su-aashaad ku jawaabaysaa? Maxay tahay?
Yaad u dirteen waftigii saddex diyaarad kasoo dejiyay maanta Garowe? Yaad u dirteen? Yaa soo dhaweeyey? Yaa lagu wareejiyey today? Yaa lagu wareejiyey alaabta? De waa inay soo qaadaan oo ilaa cidima soo dhaweyn, cidi kalema wareegto oo adar waxba ma jiraane. Dad habaar ku dhacay baa tihiine. Today in Boqor Burhaan alaabtaa loo geeyo diyaaradaha inta baabuur lagu dalbo oo Boqor Burhaan lagu wareejiyo la yidhahdo waxa weeyaan meesha tan state kama jiro, system dowladeed kama jiro, maamul goboleed ma jiro, waxba maayo, waxba lama buuxin. Waa in Boqor Burhaan saldana ahaan, dhaqan ahaan loogu wareejiyaa, waa in loogu wareejiyaa. That's fact. Xaqiiqdu saa weeyaan, xaqiiqdu saa weeye. War adeer, horta maanta ma ka markhaati ka casan inay wax dowladda Puntland oo qofba nooc Farolna si gaara ugu dhawaaqo, Gaasna si gaara ugu dhawaaqo, Dirina si gaara ugu dhawaaqo, mid kale si gaara ugu dhawaaqayo, horta inaanay jirin midin caddaatay. Xaqiiq ma tahay? Xaqiiq ma tahay meeshan inaan waxba jirin? Horta xaqiiq ma tahay? Hadday jirto, hogaamiyaad tiri waan leenahay waa Deni, hogaamiye ku-xigeenka baa laan lehay baa tiri waxa weeyaan waa Axmed Karaash, guddoomiye baarlamaan baan leenahay waxaa tahay waa abwaankii yarkii. Meede? Meede? Xaggay jiraan? Meede? Haddiiba uu Deni maqan yahadoo Qardho aaday, war adeer, maxaa Axmed Karaash usoo dhaweyn waaye? Dee waad ku ballamayseenoo has nagu soo dhaweynina baad tidhaahdeen. Baa saasay dee noqonaysaa. Dee waa ciilqab, ciilqab weeye, waa maqaaxi magaranaysa ayay haddii uu mudalbu ka maqan yahay aan cid kale aanay ka shubeen, laakiin system dowladeed iyo hanaan dowladeed iyo protocol waxa la yidhaahdo iyo systemkaasi aanu ka shaqaynayn, waa meel lagu kala aargosanayo oo hadda qof waxa weeyaan kii soo gala madax ka toogo, waanu dilay, waanu ku aanaysanay. System bad, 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 bad baynu odhan karnaa, bad baynu odhan karnaa. Bal marka nimankan aynu nahno dowlad kama jirto meeshan, waa meel baabada aynu nahno oo aynu ka warano nahno system iyo kala dambeyn iyo nidaam dowladeed, wallahi bani weligood u buuxine. Habaar baa kaga dhacay. Siyaad Barraa yidhi iimaanka laydinka qaad oo dowladnimada ka saaqida oo weligiina ku soo noqonina oo ba'a oo bayhoofa oo weligiin jabhad qori dabada haysata oo wax dilaysa noqda oo wax qaribaysa noqda oo wax arbudaysa noqda. Siyaad Barraa ugu ku habaaray. Halkaasay kuwaas yaallaan. Waa yahay, waar Axmed Karaash, adiguma waxaad iska tahay brand noun bay dhahaan. Brand noun miyaa tahay? Magacuyaal, magacuyaal miyaa tahay? Meeshan miyaanad waxa weeyaan nin haddii meesha looga tago reerka ka adag aan lahayn oo wax maroorsan karaya oo maqaaxida shidanaya oo dadka shaah u karinaya oo qadaysiinaya oo quraacsiinaya oo biyasiinaya oo shaah u shubaya, midhaa ma tihida? Waxaa miyaa lagaa handaraabay mudane? Waxay vice president baa. Waar meesha hor iskaga tagniyo, wejigaa gubay iyo Axmed Karaash, meesha iskaga tag, iskaga tag. Aan diyaarad kuu soo dirno Fokker 50-ga maanta ka soo degay waddanka daadadku jiran ka degayaan kuu soo dirayna, waa kaa qaadanaa. Waxaan ku hadda jirana carradaadii barakaysde. Dee sababtoo meesha xukumay sida habeen nin nooma hayn kartida, wallaahi baanad habeen nin noogu hayn karin. Adeer gacalay, meesha power ku joog oo meesha haddii laga tago madaxweynimada la soo booqo oo la soo bax oo ciddii dowladda federaal ka imanaysa. Maanta chance bay ahayd, waxay ahayd fursatu dahabiye ahayd, fursatu dahabiye ahayd, maadaama lagaa maqan yahay oo reerkii lagaaga tegey. Adeer, sow inaad meesha maqaxida ku shaqaysatid ma aheen oo soo dhaweysid oo adigu waftiga aad qaabishid ma ahaan oo magaranaysaay haddaan dee ilaa adigu calool ilaa caloosha kuma bogto, adigu xaasid ma tihid oo ciilqab ma qabtid oo adigu balaayo ilaa dhibaato ma qabtid. Sow inaad program kaa buuxisid ma aheen, walaal gacali? Kaana waad gabtay. Sidaa laajiligeed cid aad meteshaa ma jirto Waqooyi Bari Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeen wixii aad u betelaysay muddo horaan kuu sheegnay. Waa war walaalow gacli, meesha ka imow, garaad, meesha ka imow. Maalin walba dhibaatooyinku iyo rab iyo ceebtu iyo waxaasoo kugu sii kordhaya. That's fuck. Sidaas wey. Kaasna halkaasaynu nidhi waa Axmed Karaash oo isaguna matalaadiisii iyo maqaaxidii shidan kari waayey. Maqaaxidii waa shidan kari waayey, kabriidkii waa lagala tegey, dhardhaaradii waa laga qaatay, digsigii waa laga xereeyey. Waa yacni waa diyaarad buu saaran yahay, inta bayloodkii laga dejiyey hawadaas waxa weeyaan ku duula saab 21 feet buu ku duulaya. Waa nin aan waxa weeyaan mas-uuliyad hayn, laakiin iska magacuyaala weeyaan. Waa Axmed Karaash. Insha Allah kaan halkaasaynu ku dhaafanay. Waa yahay, yarkii abwaanka ahaa matashaa. Bal caawa waynu wada garnaqsananaa in adeer suldaanna waa tahay, guddoomiyihii baarlamaankii wixii la dhihi jiray Puntland 60 60-na waxa weeye horjoogaad ka tahay. Mandaqad layada Maakhir oo ballaadhan oo faca weyn oo waxa weeye ballaadhan, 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 ballaadhan oo aynuba odhan karno markaan si sax aynu hadalo waad mateli kartaaba oo annagu aanu kuu ogol lahay.
Ayaad waxa weeyaan horta magaceedii sidataa, ciwaankeedii sidataa, yaad meesha u joogtaa. Haddii in adeerkaa wasiirkii kuugu jiray dowladda federaalka aba ee dabkii qura bixiyey uu maanta isagoo saddex diyaaradood sida uu yimi, saddex diyaaradood sida uu yimi. Hayna wax yar iigu jir, qadka igu jir, inaad gacli wax yar qadka ku jir. Uu yimi oo meeshii aad mas-uuliyaddeeda hayseen waxa weeya taada war noo soo gurmadayo. Maanta haddii xitaa gaalo Israa'iil wax idin siinayso, meesha magacaa ku joogtaan ay tahay inaad idinka qabataan, uu yimi oo adiga ay magac ku ahayd ninka sida ee dowladda federaalka mucaawimada ka keenay uu inadeerkaa yahay oo uu yahay oo maakhirigaagii uu yahay oo dadkii aad matelaysay uu yahay ee aad ku faanaysay ee nimankan dhabayaco ama habaar iyo badh nirig iyo naaf waxa weeyaan nimankan dee waxa weeyaan halka kan ka dee ka taliya dee 21-ka sana aad kula xifaaltami laheed oo nin bal dowladda federaalka xitaa cid ugu jirto aad soo dhinac taagi laheed. Maxaad qabatay maanta? Waxba alla waxaad qabatay ma jirto. Ilaah baan kugu dhaariyay inaad argacal meesha inaad ka tagta ma kuta. So in aad wax walba dhinaca walba aad inaad ka ceebaysan tahay, annagana aad ceebta waxa weeye ay nagu soo dhacdo, soo maaha? War meeya, waryaahe, waryaa, wax isku falo, meesha ka tag. War horin dareen, war meesha ka dhaqaaqa, hor uga dhaqaaqa meesha, sababta oo ah dhibaato annaga xitaa iyo waxba noogu filaan. War meeshaada joogba, war joog. Laakiin ninku waa inuu wax ku joogaa, ninku waa inuu dhaxsadaa. Maanta fursaddu ay tahay waa inuu soo baxayo, la soo baxsadaa bahalka, shaalkiisa la soo baxaa, koofiyadaada la soo baxdaa, suudhkaaga usoo xidhataa, sababtoo ah meesha tan waa political issue. Meesha tan riya la raaci maayo. Meesha tan anagu kumaanano tagoo dad riya u raac kumaano odhan, dee siyaasad nagu matel baan ku nidhi, siyaasad nagu matel baa lagu yidhi dee. Sow saas maaha? Yacnii markaan anigu leeyahay nama mateshid oo war ummaddan mantaqadan ma qaadi kartid oo niyo capacitygeeda ma lihid, magaca waa sidataa, laakiin quality-ga dee, quality-ga adiga naf ahaantaada ah arrinta tan waxa weeyaan kama bixi kartid, kama bixi kartid. Ilaah ba og. Masaasaad dad kusoo jiidan kartaa? Masaasaad maakhir ballaadhan kusoo jiidi kartaa oo bad leh oo buura leh oo xuduuda leh oo halkaa Etoobiya ka gala oo halkaa ka gala, magaranaysa, ayay Yaman ka gala? Miyaad taada kaclay? Waxa weeya waa zero balance baa ka tahay, zero balance baa ka tahay. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Haye, soo dhawow. Hana maxaad ku daraysaa intaa?
Cali Samatar waa ku salaama, Cali Samatar waa ku salaamayaa, adiga iyo inta kugu xiran iyo saaxiibada, aad baa idiin wada salaamaya.
Ha, waa soo dhawow mas-uul. Haye, maanta arrinta waad la socotay?
Waan la socday, si fiicanna warka uma wada dhuuxin. Xagga hawada iyo saadaashana waa kala socday in dowladda federaalku ay soo dirtay guddi iyo lacag iyo waxyaabo noocaasa, ma garatay?
Haye.
Hase ahaatee gurigii baas ee Aaranjan, halkaas gurigii Garowe ee Aaranjan fadhiyay nimankaa khariban ee habaarka qabay, ninkii caloosha weynaa ee jareerka ahaana wuu ka maqnaa. Waana isu wada warhayeen oo teleefono ay ku wada xiriirayeen, ay yidhaahdeen yaan loo tegin, yaan la soo dhoweyn iyo halkooda yaan loo dhaafin, ma garata? Xaaladdu waa sidaa. Laakiin ko horta niyow Caliyow, ilmaha yar ee markuu sabiga yahay ama guga uu jiro ama halka sano, haddii uu xanuunsado xanuunkiisa lama saari karo.
Ha ka yaabin.
Iyadu markii ay halkaa taabato ama dhakhtarku halkaa taabto, xaggaasuu taabanaya, su ii halkaa la taabanaya halkaa La taabanaya.
Alla, waa sabi. Waa sabi.
Warniyow, may fahmaysaa?
Absolute.
Nimankan waxaya lama saari karo.
Ha ka yaabin.
Alla waxaya oo cudur ah Oo maanta lagaga gogol loo soo dhigto ama la yidhaahdo maxaa dowladda ka tabanaysaa, wallaahi baada garana.
No treatment.
Haddaa cidiyaha taabato waa uu, haddaa madaxa taabato waa ii, haddaa dhabarka taabato waa uu. Ma fahamta?
Absolutely.
Marka waxa kan ma garan karno, wax alla waxay yihiin ma garan karno. Midda kale, dad waaweyn oo shiikh iyo shariifba lagu tilmaami karo, anigu wax shiikhyaa kuma arag meeshe.
Abdi.
Sida dadkaas waa dadkaa biniaadankaabay hugasta oo sida ilmo yar oo dhoocila oo gabara oo 5 sana jirta oo baybiya u dhaqmaaya.
U dhaqmaya.
Hooyay Baydhaba waxbaad geysa, hooyay naga tag, cuni mayne, wax noocaasa Ku dhaqmaayo de waa iska sidaa.
Aad iyo aad.
Qofku haddaanu wax miiska soo dhigayn oo aanu sheeganayn. Way fahamta sooma?
Aad iyo aad.
Badhama xirana ha ku habsaamin. Ina adeer macaana, nin bini aadana oo bashara oo nin asaagiisa badhama u xirxiraya baa leedahay Warsangeli baa madasha. No, inaa ku soo hadal qaataba ma. Waa wax dhintay. Waa nin mehersan oo kale. Annagu kuma dambaabayno bishaa Rabadaan.
Rabadaan.
Nooca waxaa ku shaqaysta Ilaahay iyo kitaabkiisuna waa ka dayriyaan. Ilaahayna kitaabkiisa inooguma sheegin ruux bini aadana intaa u timaado hoostiisa fadhiisato badhamada iyo siibada u xid. Way fahmaysaa? Soo ma?
Waa Bad ha. Bad job.
Kitaabka kuma jirto. Soo ma fahamtay ma?
Bad job.
Ina hebelkaa cawlla waxaanu u sheegaynaa annagu dhaqankan meeluu kala yimid garan mayno.
Ninku waa suldaan.
Dhaqan khaniisnimo, waa dhaqan khaniisnimo, waa dhaqan aynaan garanayn, waa noocyadaa maaragtay dee iska fanaaniin iyo daasadaha, ma fahmaysaa? Ninka Jamaal la yidhaahdaana waa nin Warsangeli ka dhashay. Waa nin Warsangeli ku weyn. Badhama xirana waxaanu usii sheegaynaa inuu dubays yahay ninku dubeys. Fadhida Aarankan iyo Dani iyo la yidhaahdaa magaca dubays markay maqlaan indhahay hoosu rogtaan indhaha.
War ninku waa dubays hooy, war ninku waa dubays hooy, war hooy, ninku waa dubays.
Annagu Majeerteen wax Majeerteen annagu waxba oran mayno. Waxaanu Majeerteen oranayno ma 4ta iyo 10-ka iyo 12-ka kursiga haysatoy, ama Ciise Riyoole ahaada, ama Busumbuus ahaada, ama islaantii Ba iyo Bakool fadhida ee Shalambood fadhida ee lahayd Dani annagaa dhalay ahaada kowdhe.
Unuka waaye tiileed.
Waa raggaad Nugaasha iyo Soolasha iyo haddii Ilaahay ku saayo hoygiina ugu qaxi jirteen. Waxaana dhalay nabadoonkii Dubay.
Ilaah baa og.
Jamaal Maxamed Xasan baa la yidhi.
Ilaah baa og.
Waxba uma noqdo. Wuxuu u socday dadkaa walaalihiis ee duufaantu qaadeen ee dhibaataysan ee caruuraha lagu waayey. Nimanka waxaas wax ka dayaya.
Ilaah baa kugu dhaariye.
Waxaa wax ka dayay maalin qabri la taagan yahay. Nimanka ciicle oo ciicle oo qabriga ciidda ku rogila ilaa ama kas ama kii liita caana ku qaban la maxay samayn lahaa?
Ilaah baa kugu dhaariye.
Dadkaasaa leedihiin waa
Waxba waa awoodi waaye. Ilaah baa kugu dhaariye.
Waa meel baaday, waa meel dad galay.
Waa meel
Waxba ma harin. Meesha ta waa horaa lagu kala tegey.
Waxay ka Haynow, haynow, Jamaal waxay kaga aars isagu maanta iyagu usoo gurmaday, macnaha waa aargoosi nimankan, yacnihii inay niman macnaha xitaa yacnihii wallaahi waxaan ku tilmaama garan maayo, waa rabadaane.
Waa la iska kala aamusan yahay.
Ninkaas waxaa laga aargoosanayaa shirkii Aaran Jaan buu iman waaye berigii dhawootay, isaguna quudin buu u sidaa iyo inuu biyaha ka webi inuu ka reebo, webiga ka reebo.
Waa fahmaya.
Inuu webiga ka reebo. Soco.
Waa fahmaya. Waa fahmaya. May fahamtay? Marka khaladka koobaadna waxaan basaarayaa dowladda federaalka iyo Jamaal iyo Khayre iyo Farmaajo iyo basaaraya. Waxay ahayd lacagtani waa lacag walaalood. Lacag askar la siinayo lacag askar la siinayo ma aha.
Ma.
Meela lagu dhisaayo waxay ahayd inay boqorka inay lacagta ku shubaan ama guddiga ku shubaan. Halkaasaa dhaligu ku ballaaran lahaa. Haddana ma aqaan inay lacagtaa wareejiyeen ninkaas. Lacagta waxaa sharaf ku ahayd in Qardho moobiladeeda lagu shubo, lagu shubo.
In akoonka system bangiga lagu soo shubo, akoonka Boqor Burhaan lasoo marsiiyo halka milyan.
Yaa.
Halka milyan dowladdu bixisa inay systemka bangi ahaan, system ahaan usoo mariso oo aanay boqorka akoonkiisa soo mariso.
Waa saas weeye. Ama ay si toosa ay Qardho u iman lahaayeen, Qardho u iman lahaayeen. Ilaa meesha dhibaatadu ka dhacday baa la gaaray. Maxaa Garoowa ka dejiyey? Dhibaatadu meeshay ka dhacday maa la tago.
Wasiir Jamaal wuxuu yidhi
Iyo shacabka Qardhood nin Garoowa ka tegey waxba uma aha, waxba uma aha. Waa inuu nolosha la qaybsado Qardho istaagay ahayd oo lacagta uu geeyo.
In adeer Wasiir Jamaal waa hadlay, wuxuu yidhi Qardhaanu ka tegi laheen, laakiin Qardho airportkeedu wuxuu iska haraf buu ahaa, dhoobuu noqday, biyaha fadhiya, marka halistaa kuma degi karno. Diyaarado xamuulana waanu culus baanu sideednay oo saddex diyaaradood baanu ahayn.
Ood qaybna dad sido oo wafdi wasiiro iyo xildhibaano iyo wax walba sido, midna ay sido saanad sido bay ahayd. Marka waanu ka baqnay. Dabadeetna madaxda Puntland waanu u sheegno, waxaanu nidhi Garow waanu ka deganaa, Garow waxa weeyaan ayaanu kala hadalnay ee airportka nagu suga oo halkaa kusoo dhaweeya madaxda iyo dee iyo wafdiga iyo mucaawimada iyo dowladda federaal. Yacnihii arrintan Garowe waxaa joogay Axmed Karaash baa joogay, Axmed Karaash baa joogay. Keenan aad maagayso ee ina Jibriil Cawl baa jooga. Waxaa lagu amray ninka in laga aargoosto oo maanta cidi u tegi weydo.
Haye.
Soco.
Dee waxa weeye in adeer macaane, Deni Futabuur, Deni Futabuur jareerka iyo ina Cawl maalin dambe xero Warsangeli meeshay qoorqooranayaan ha qoorqooraansadeena, wallaahi bilaahi tallaahi inaanay xero Dubeys cag soo dhigay. Imanayna. Waana taqaanaa reerkaa dhiigood. Ina Maxamed Xasan waa ninka Dhahar ka taliya wey. Gurigii ugu horreeyey ninka ka taagay waa aabihii wey, Allah yarxamo Maxamed Xasan.
Maxamed Xasan, ha.
Dubeys oo dhan wey.
Ha, I know, I know.
Waa uga dhammaatay dhagxaantii beenta ahayd ee ay dhigdhigi jireen ee la odhan jiray waxbaa la dhisaya, aad moodo xabaalihii asxaabihii. Way fahmaysaa soo ma?
Ha, aad iyo aad.
Dib dambe dhagax beena oo loo dhigaayo oo xabaalihii asxaabtii oo kale oo madaxu soo wada jeedo aad moodo dad dhintay baa iminka Dhahar sidaa ugu wada hareeraysan.
Aad iyo aad.
Waxaad is odhanaysaa haddaad tagto weliba dadkani goormay dhinteen bay is odhanaysaa. Markaasaa lagu odhanayaa war waxaas Buntlaantii beenteed ba waxaasoo dhagxaana noo dhigtay oo maxsee u dhigeen, ma dad bay ku aasay? Maya, halkaa warshad bay ka dhisi lahaayeen oo halkaas waxay ka dhisi lahaayeen kan biyaha nuuga oo halkaa kacaankaa loo dhisi lahaa hooyadii kacaamada ka wasa. War waxaanu aragnay makhaaniin dhagxaan la wareegaysa oo meel walba dhagxaan dhigaysa iminka.
Dhagxaan been ah.
Noqotay asxaab.
Dhagxaan been ah, dhagxaan been ah.
Xabaalaha aada ka dhammaanayn oo been ah xabaalo.
Waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay Mujaahid.
Waxa kani waa wax aynaan weligeen arag. Ab iyo sinti ma leh, dhaqan Daarood ma leh, dhaqan Harti ma leh, dhaqan wax ay ummadiibaa inala yaaban. Soomaali weyn baa la yaaban maamulkan waxa u taliya. Soomaali weyn baa la yaaban, wallaahi bilaahi tallah. Way fahmaysaa soo?
Absolutely.
Yacni qof siduu u soconayaba aan la garan, wuxuu sheeganaya aan la garan, wuxuu rabo aan la garan.
Waxaa miyaa lasii baxnaansan karaa? Haynow.
Ya.
Haynow, waxaa baxnaana miyaa lagu sii geli karaa? Soo in laga cararo xoolaa la kala socdo soo maaha? Riyaa la kala socdo, idaa la kala socdo, geela la kala socdo, wax walba la kala socdo.
Waa la kala socday. Meesha been baa afar baa been wax ku cuncunta mooye, cid wax isugu jirtaa haba yaraatee ma jirto. Harti waxa weeye dekedaa Boosaasood baa ka dhaxayso, Ilaahay ugu ogyahay. Danna waxaa la mooday intay xabadi ka dhaxay lahayd in xabadda cashuurta nin walba uu bixiyo. Saddexda wallaahiyood wax yaallaa ma jiraan. Daraad waad arkaysay Dishiishe sideed baroon intii meel halkaasa weerar lagu qaaday, mareeraha bay soo huwiyeen oo soo laayeen wixii Puntland. Dabadeedna sideedoodii baroon iyagoo watay waddada soo mareen, kontarool walba saasaa looga qaadayay.
Haye, Faarax Laadan, haye.
Haddana waa heesaysaa. Wax yaallaa ma jiraan, wax yaallaa ma jiraan. Waa lagu kala tegey. Ilmaha yar ee sabiga ah baa arka. Haddaad caqli qabto adiguba waad ka hadlaysaa. Kan Boosaaso joogaana maanta waa arkaa, habarta Boosaaso joogtaana waa arkaa, habarta Qardho joogtaana waa arkaa waxa Garowe ka dhacaya today. Wax loo dulqaadan karo maaha. Gabre muu imaan meesha. Waxaa yimi wiil reer Puntland oo dowladda federaalka ka socda oo wuxuu sidaa mucaawimadii iyo gargaarkii dadka muslimiinta ee biyuhu qaadeen walaalahood. Way fahamtay soo ma? Sidaasaa loo dhaqmayaa.
Ma dad laga argoostaa?
Waa idinkoo
Ma yahay nin laga argoosto, nin cunto kuu sidaa, nin cunto kuu sidaa.
Maryankayaga maadna soo xuruursiisaan. Waxaa laga gubanayaa guddiga kan loo xilsaaray oo uu wado shilinka la bixinayaa meeshuu ku baxayo. Hadda markuu Jamaal meesha ka soo dego, fidmadu ay u cararayeen waxa weeye aan kuu sheegeen, toos buu Qardho Garow gawaarida u raaci lahaa, lacagtuuna qaadan lahaa. Guddi baana lacagta sida, shilin walba meeshuu ka baxo guddidaasaa qoraysa. Wixii hore waa layskala soo baxay. Sidaasay u soo dhaweyn waayeen. Lacagaan jeebkooda ku dhacayn ma soo dhaweeye. Maxaan cunaa, xaan cunaa, xaan dilaa, xaan wasaa, xaan laqaaca, ayoyoyo hooyadii futada.
Jooji, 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 waa Ramadaane, waa Ramadaane, jooji.
Waxaanu leenahay Baar Dheere iyo ciidamada aada kacaan baa laydinku beerayaa, kacaan.
Waxay doonaanba ha ahaadeene ee Puntland saxaabada u garaaca, waxaan u sheegaynaa inay koonfur aadaan oo kacaanna loo ku soo beero kacaan. Annagu kacaankii beeri kari weyn. Ma faham?
Dowladda federaalka, wasiirka maaliyadda, His Excellency ninka la yidhaahdo Bayle, wuxuu yidhi lacagtii gacanta laga dhiibi jiray waanu joojinay, lacagtii gacanta laga dhiibi jiray waanu joojinay, system baanu marinaa, hebel iyo hebel iyo guddiyo beero la samaysta, anagu hadda kuma dhiibno, itus oo itaabsi, lacag baanu kuu dhiibaynaa, xisaab celin soo daa. Waad arkaysay xitaa coronaviruskii 1 malyan baa maamul goboleedada Jubbaland, Puntlandta waxa la odhan jiray, Hirshabeelle, Galmudug, Koonfur Galbeed, min 1 malyan baa loo kala loo qoondeeyey oo 5 malyan waa ti la soo saaray. Waayahay, waxa la yidhi xisaab celin baa laydinka rabaa, shuruucna waad soo buuxinaysaa, foomkaasaan idin soo diranayo, soo buuxiya. Jubbalandna way buuxin kari weyday oo iyado dowladuba kama jirto. Puntlandna way buuxin weyday, shuruuddii waaba buuxin weydayba. Hirig foomkii oo qalalan bay soo diraan, markaasaa lagu celiya la reject, resend, send, resend, send, resend, send, resend, dir oo dib u dir, dir oo foomkiibaa marna isagoo qalalan buu sii socdaa, marna isagoo qalalan buu soo socdaa, laleeyahay soo buuxiya. Adeer, haddaydan ba buuxin kareen ban foomkaa laydin soo diray, deeder iska kala taga meesha. Waar waad maasan tahay, waa kugu soo noqon doona hayno. Asalaamu calaykum. Hallo, Mujaahid, waqooyi bari ah, soo dhawow Mujaahid.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, soo dhawow Mujaahid.
Adeer, horta aad iyo aad baa kuu salaamaya adiyo asxaabta oo ma garat.
Ah, salaamullah, barnaamijka wada socota.
In adeer, horta waxa la yidhi haa iyo maya, ilaahu meel ha nagaga wada yeerin. Aniga waxaa la yaabanahay maamulkan xunka ah ee baabaaye lagu kala tegay ee Garowe ka jira. Maalintii waxa weeye wax dhacaan oo ama waxa weeye duufaani dhacdo ama lasoo weeraro, waxay leeyihiin hanaloo soo gurmado. Markii loo soo gurmadana waxa weeye cid u abaal sheeganaysa ama cid waxa weeye wixii bay ti akoon ku shubtaan oo meel geystaan. Waad ogeyd markii Qarra wax ka dhaceen, anagu dadka masaakiinta waxa weeye waan u tacseen.
Ha, absolutely, ha, waa ka xunnahay.
Laakiinse dowladda
Ahay. Qarna waanu garab taagana shacabkeeda.
Maadinatu halkuu madaxweyne halkuu soo taaga xunka caloosha weyn, madaxweynaha anigoo ma aqaaniye, wuxuu yidhi dowladda federaalka waxa weeye waxaa noo soo gurmato, 1 malyan bay usoo dhiibtay isla markiiba daqiiqadii. Farmaajo markiibu waxa weeye ka tacsiyay, 1 malyan buu soo dhiibay. Maanta saddex diyaarood baa Garowe kasoo degay. Xitaa waxay u quuri waayeen inay dhahaan war dowladdu way mahadsan tahay ama iska daa soo dhaweyn bay iska badaa.
Bad hahe.
Soo waxa gartay War gabadhii Gabadhii biyuhu la tageen ee saddexda ilme ee ka dhimatay, xitaa waxaa ku yidhi wallaahi inaan loo
Hahe. Waa inay gumeednimo wey. Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. Gabadha yar.
Siyaasiya bal car waataa baraha bulshada maanta video.
Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun.
Cid u tagtay maarata.
Xabiib bay u direen, Xabiib oo isku sawiraya oo macgaraasa ayay comment ku raadinaya Xabiib ya. Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. Ilaah baan kugu dhaariyay, bal waxaa
loo soo ururiyey. War waxaan inaadeer waa gungun dhasho weeye. Maalintii dagaal dhacana waxay ku leeyihiin yaa Daaroode, yaa Hartey, noo soo gurmaday. Maalintii lasoo weeraro oo ama Gaalkacayo ama Tukaraqay taangiyada iyo hubka uga soo cararaan, waxay ku leeyihiin tollahaye ha nala soo gurmaday ba'aye waa
Somaliland waa buuxisay, waa Daahir leeyahay, ha.
Waad ogay intii loo soo gurmaday Tukaraq oo arigii la keenay oo hubkiianu keenay oo wax walba la keenay ayay ka daboosa ka dhofseen, ma garat?
Ah, aad iyo aad.
Marka waxaan inaadeer dad waxaan Soomaalidu way aragtay waxaan aan nasab ahayn. Waxaana waxa weeye magacii waxa weeye xitaa way naga ceebeeyeen. 24 saacad Mareexaan bay caayayaan, annaga Dhulbaanti caayayaan, Warsangeli bay caayayaan. Waana reerka ugu filaysan. Haddii xabadi dhacdana waxaa ku yidhi hubkii iyo taangiyadii iyo hubkii Tukaraq ka soo carar oo Gaalkacyo Garow ay kusoo shubayaan. Maalintii xabadi dhacdo hubkaasaa loo daadinaya.
Hubka hadda maanta annaga khatarta nagu haya, hubkaadi, hubka maanta annaga khatarta nagu haya, haddiiba ay dhacdoba, haddaa waqooyi bari Soomaaliya aanu nahay, waa hubkoodii, waa hubkoodii oo laga qabsaday. Soco.
Waa hubkoodii oo laga qabsaday oo laga furtay. Wallaahi billahi reer ka fulaysan, reer ka fulaysan, wallaahi oo billahi taariikhda reer ka fulaysan taariikhda inaanay dhicin. Bal waa kuwane maamul xun bay sheeganayaane, waxaan maamul anigoo ma aqaani, bal may dhahaan carradheen waxaasaanu qootay.
No. No, wax la yidhahda maamul kama jiro meesha.
Waxa weeye Markaas waxay meelaha ku qodayaan.
Kama jiro wax la yidhahda maamul. Oo muqaluuda inaad argacsa ku salaamaya suldaamadayda.
Gargaar baanu bixinayo maalin kasta dadka shacabka ah oo Balweyne u gurmaday oo wax iska ururiya oo meel kasta looga gurmaday bay ku faanaa. Waxay ku leeyihiin Bal waa kane Boosaaso Majeerteen baa degan, maxay ka degan yihiin Majeerteen Boosaaso? Bal Boosaaso in adeer bilaadishisho iyo Warsangeli iyo waxa weeye dadkii oo dhan, Soomaaliya o dhan baa wada degan. Maxaa Hawiyele waa dekadii waa ogeyd.
Aad iyo aad.
Waxay dhahay adeer cunuqatay baa isaarena. Waxa weeye adeer annaga raashin bay inii gudbin mayno.
Aad iyo aad baad umahadsantay inaad, aad iyo aad baad umahadsantay. Kaasina waa askari reer Waqooyi Bari ah.
Inaadeer Waxaan dadkan waxaan inaadeer Soomaalinimo ma war waa tukacad weeye.
Thank you very much.
Waa inaynu waxa weeye meel uga soo wada jeesano. Markii lasoo weerara hubka hadda annaga nala ku weeraraya, maalin baan isku difaacayno. Waa hubka iyaga laga furtay ee kasoo carareen oo laga soo furtay oo laga furtay weeye.
Ha been Fuck. Fuck.
Hubkan maanta Habargeeda haysto waa hubkii laga furtay. Ma garat? Waxaan inaadeer fulaynimada haddii kale waa ninkii intuu isaga xabadda ridayo Majeerteen isku kaajay ee dhengulay geesinihu isku hadda waa nin isku kaajay.
Geesinimo isugu kaajay. Waa mahadsantahay inaad argaa calay, waa mahadsantahay.
Wareerka.
Alo, asalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam. Maxaad intaa ku daraysaa?
السلام عليكم.
Wacalaykum asalaam.
السلام عليكم.
Wacalaykum asalaam.
Waxaan
Halo, halo, asalaamu calaykum. Soo dhawow, soo dhawow Mujaahid, Mujaahid, soo dhawow. Haye, waxaan ku hadlaynay aargoosiga niman beriis.
Waxaan ku idhi Niyo ninka la yidhaahdo, ninka Farmaajo la yidhaahdo,
Haa.
Deegaanku ka soo jeeday biyaa qaaday sida Qardho, maxaa lacag loo siin waaya nimanka?
Maanta laba diyaaraad baa loo diray siday sheegeen, Jamaal sheegay, siduu Jamaal ka sheegay Garowe maanta. Iyagana diyaaradaan u duulay.
War meeshan lacagta lagu daldalayo xaggana waxa la geeyo ilaa meeshaas qabsatay dad badan.
Ha Macquul ma aha haddii malyan Qardho la siiyey, malyanna Baar Dheer la siiya.
Maxamed.
Burco malyan bay u baahan tahay, dal Soomaaliyeed weeye. Burco laftigeeda malyan bay u baahan tahay.
Reerka Mareexaanka la yidhaahdo, Maxamed Siyaad Barre goorta dalka haysta waad ogeedo, Caabud Waaqa iyo Geda iyo ma dhisin.
Waa oga Ibnu Xalaal.
Boosaaso iyo Berbera iyo dhul kaluu dhisay oo maantana waa lagu caasiyey.
Xaashaa lilah. Xaashaa lilah.
Farmaajo maanta yimid, dadkiisii baa barakacaya oo baaba'aya. Haddana gurmadkii ugu badnaa oo Soomaali bixiso waxba lagama gaarsiin nimanka. Maaqaantii laba gaaraa baxay maaha. Halkan nimankii Hawiyo hantida lahaa o dhan lacagtii Qardhay kusoo shubeen. Nimankii kale oo Soomaalida Qardhay kusoo shubeen, qof kasta kusoo shubay. Waxay ahayd wadanku in meel kastoo dhibaata ka dhacdo ummadda la gaarsiin, inkastoo wixii Qardho la siiyana ummad Soomaaliyeed deganta waan ku farxayna, laakiin waxa wax la yaabo waxay tahay Garbahaarey dhibaata ka taagan.
Laakiin we need to start.
Wararka haddaad akhrisid oo arkay, dad badan baa bannaan jiifa oo gurya haysan. Dowladda hadduuna maqlayo Farmaajo ee Kheyre, adeer Farmaajo haddaadna maqlaysid, Garbahaarey u gurmado. Hadday ku dhahaan qabiil buu ku taagay, waxaa tirahdaa mar haddii biyaha ummaddu qaadaan, meelay biyo qaadeen qabiil male.
Diintu waxay u baahan tahay gurigaaga inaad kasoo bilowdid, ilmahaaga, xaaskaaga, hooyada, aabbaha. Farmaajow, lagugu cadaabi maayo, ceebi kaaga iman mayso. Reer Garbahaarey, reer Baardheere, reer Gedo, soco.
Laakiin waxaad moodaa in halkaa laga gaabiyey, hadday noqoto mediaha, hadday noqoto ee sheega wararka Soomaalidu qorto, hadday ay maqlayaan kuwa qora websiteda qora Soomaalida, kulli wuu ku dhegeysanayaan. War xagga Garbahaarey ilaa lagu eego oo dadka ha loo gurmado, dad Soomaaliyeed weeye. Waad ogtihiin meesha la oranayay beriga ee ka dhacday, meeshii la oranayay gobolka Hiiraan, gurmad degdegaa gaaray oo weliba Lacag iyo adduun.
Beled weyn.
Hadda nimanka koonfurta jooga kulliba beri baa lacaya la oranaya, hadda waa Hawiye, hadda waa dameer, waa kuwa maanta 100-ka milyan keena magaalada Qardho.
Inna lillahi. Maanta waad arkaysa xalay Absolutely, xalay 150,000, 85,000, 170,000.
Waxaa la leeyahay shan iyo afar 3 milyan keena. Berigii dagaalada dhaceen
From Hawiye.
Alow. Berigii 90-adii la isku baaba'ay baa Cabdicasiis waqooyigu joogay, hadaa garonis kornel Cabdicasiis. Markaasuu ka tegay oo wuxuu tegay Caabuduwa. Markaasaa niman badan oo ganacsataa Cumar Maxamuud ah waxay ka yimaadeen. Cumar Maxamuudku inta badan way ka baxeen Soomaaliya, waxay qabteen East Africa markii kacaankii dib waddanka qabsaday.
Zambia iyay joogaan, anaa Zambia kusoo arkay. Zambia hoganaya, Zambia hoganaya, ha.
Mucaarad noqdo. Ya.
Zambia hoganaya, anaa kusoo arkay.
Dadkii ugu horreeyo mucaarad oo qori qaatay ahaayeen. Jabhaddii SDF ta markiiba way soo noqotay oo waxay kusoo noqotay Soomaaliya, way isdhiibeen, hubkii bay dhigeen, dowladda ka mid noqdeen. Hadhow si kale waxa u khasaanay. Markaasaa markii wadankii burburay waa Kornel Cabdicasiis wuxuu ka tegey xagga iyo waqooyiga, ila wadanka waa burbura lagu kala tegaya.
Meesha la oran Caabud Waa iska fadhiistay, koob shaa la fadhiistay.
Aad iyo aad.
Marka Gaalkacyaa la haystaayo, 6 bilood baa la haystay oo nimankii nin la oray Cabdi Qeydid baa ku shaahaynaya oo duhurkiina habeenkiina ummadda waa seexiyaa, subaxiina ka cuyaa, 6da subaxnimo dadka kiciyaa, habeenkiina 4tu dhaa guryaha lagu xarooda Gaalkacyo. Ninkii joogay baa jooga oo taariikhda haye. Xaaladoo sidaasa ayaa Cabdicasiis loo tegay. Waxaa la Cabdicasiis ow, nimankii Hawiyaha wayna qabsadeen, waxaan u baahannaha inaad ciidan iyo hubna siisid. Waxaa uu ka jeejeestay, wuxuu yidhi: Anigu dagaalkaa geli maayo, mid ii yaalla maaha, dowladdii dhexe oo Soomaaliyeed baad mushkila ku keenteen, fitnaad abuurteen, iga taga. Niman reer Muduga oo ka yimid Tanzania iyo Uganda iyo Gambia iyo meelaha u qaxay oo berigii kacaanka ka cararay oo hanti haysta ayaa Cabdi waxay u tageen ninkii Cabdicasiis, waxay ugu tageen magaalada Cabduwa. Cabdicasiis nood ogeed oo nin wuxuu ahaa shaarbaha la baxo dee landheeraha. Markaasi waxay dhaheen: haddii aad nala xoraysid magaalada Gaalkacyo, Caabudwaaq waxaan ka dhigaynaa Kuwait. Kuwait waa taqaan, soo ma?
Absolute, barwaaqa sooran.
Haddaad Gaalkacyo nala xoraysid oo nimankan Hawiyaha naga saartid, Kuwait baan ka dhigaynaa. Masaasa wuxuuna lacag dooni maayo, laakiin haddaad dhowr jeer igu soo noqoteen oo aad qayliseen oo tirahdeen waana la haystaayo, waan gumowday. Cabdicasiis dagaalkiibuu soo galayo, nimankii adiga meeshii waa la kala baxay. Goortii meeshii lagu kala baxay ayaa niman Marexaana niman Cumar Xamuud la kaftamay. Waxaa la wariyaare, berigaan Gaalkacyo xoreyna ka warrama oo nimanka naga saarnay. Markaas nimanka waa niman dhib badane, waxay yidhahdeen: Ari walaale, adiguna gun baa tahay, Hawiyana gun weeye, are walaale, gun gun baa loo diraa. Annagu maxaan u dhimanaynaa? Gun gun baa loo diraa. Yacni abaalkiiba waxaa loogu bedelay nimankii Mareexaan, adna gun baa tahay, Hawiyana waa gun, gun gun baa loo diraa.
Cabdishiid Gelle, soo dhawo saaxib.
Wanaagii iyo walaaltinimadii iyo waa nolosha ya.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Ay maqlaysa?
Nimanka maanta ninka wuxu sida
Wanaagii iyo toolnimadii
nimanka maanta ninka wuxu sida wasiirka wafdiga hogaaminaya saddex diyaaradood, yacni waxaa la odhan karaa xitaa Qaramada Midoobay ee adduunka yahdo arrimahaas annagaa qusaynama samayn karaan. Dowladda horta gobonnimay samaysay inay Gado iyo Baar Dheere iyo halkaa ay u gurmatana waa qasab, waajib, tanna waajib bay ahayd. Laakiin war ninka ii soo gurmanaya aniga ee dadkaygii iyo waxaan iskayga barbar taagaya, ma inaan ka argoosto oo aan idhaahdo shirkaygii Aaran Jaamu ka qaybgeli waayey Jamaal, waxa weeyaan raalli no daacad nooma aha, waa nin banaan degay, waa nin in waxaa la dhaho ma sharciba miyana goban gunnimo ahe?
Cali Sabatarow, arrintaa hore waan kaala hadlay oo haddana waan kugu soo celinaya, dadkan waan dhegeysanaya. Magaalada Garoowe waxaa laga doonayaa nin kabaha masaxa, shaararka badhamada xiraa, markii wax loo sheegana xoogaagiisa qaata. Maqlaysa?
Absolute.
Tusaalena waa kuu siinaya, Jamaal iyo Debadaarood iyo Garow kuma noolaan karaan, waa rag xiniyahooda saaraya.
Gungun baa loo diraa.
Fiiri, ninkii la oran jiray Xaabsade markuu ka tegayay magaalada Garowe uu Laascaanood ku waray Somaliland xagga aadayay, muxuu u tegey? Waayo nin landheeraa meesha lagama ogola. Ninku marku uu yahay nin codkara, karaamad iyo sharaf leh, xishoonaya, shilimaad aan qaadan, sharciga iyo kala dambeyn ku shaqeynaya, looma baahan.
Aad iyo aad baad umahadsantahay inaad gacli, aad iyo aad baad umahadsantahay.
Waxa weeye hadda waa ka ninka waa baabaa kii badhamada xidi jiray. Tol waxaa la qaar baa lahaa viruskii baa ku dhacay, cudurkii muxuu ahaa, coronavirus. Run baa maqaan, beenta garan maayo. Kaasoo kalea loo baahan yahay. Marka hadal waxaan kusoo koobayaa, Jamaal waa ku mahadsan yahay waxa uu sameynayo, shacab buu u sameynaya.
Thank you very much.
Waaye dhibaato ma leh, isagoo khasaare ma qabo, markastaba ma caafimaad qabo. Mar aad baan kuu salaamaya.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Haye, soo dhawow.
Salaam, waa salaamaya. Ramadaan kariim baan Ramadaan kariim baan leeyahay asxaabta ku daawanaysa iyo asxaabta na dhegaysanaysaba.
Ramadaan kariim. Waa mahadsantahay, soo dhawow, Ramadaan kariim.
Marka hore waxaan ka hadlayaa arrintii Jamaal.
Haye.
Jamaal iyo wasiiradii meesha kasoo degay oo diyaaradaha keenay. Horta mid baan kuu sheegayaa, Caliow. Ma maqli jirtay xoolaha marka laga ceshanayo dhurwaaga, bahal yaroo tuwaleyd oo meel lasii suraayo si dhurwaagu uga boqo?
Waraaba utaag baa la yahdaa.
Horta nimanka kan waa tuwaleydka meesha la dhigtay wey.
Waraaba utaag baa la yahdaa.
Utaag, ha, waa waraaba utaag wey, meesha iska yaalla wey. Ha, nimankaas waqooyi bari kasoo jeeda waa niman iska waraabutaag.
Sudci Axmed Ciise.
Shaqadaba kuma jiraanba.
Walaal gacsaa ku salaamayaa.
Hawlahaba kuma jiraanba. Mushaharkooda Haddii la siiyey buraysan kuwa hadalqaad waaba.
Maamadii soo korisay.
In la faral qaado waaba xaaraan wey. Siyaasadaha kumaba jiraan kuwaas. Wax siyaasada iyo kuma jiraan iyagu. Mala siyaasadna male, kumana jiraan. Taas waa qodob. Qodobka labaad, Jamaal waxa weeye gobolada waqooyi bari buu yahay wasiir uu yahay, waana laga taageersan yahay, waana nin waxa weeye
Nin dad iyo dal iyo magaranaysaa iyo ha.
Dhaweynta uu keenay inay soo dhaweeyaan. Dhegeyso. Inay soo dhaweeyaan oo bay ahayd. Horta taa way gabeen, cadowtinimada halkaa way ka muuqataa.
Way ka muuqataa, ha.
Ta kale, inta haddaan uga baxo, ha, inta haddaan uga baxo, dee Deni baa wuxuu kusii yidhi ha soo dhaweynina jareerka Deni. Jareer Deni muxuu ahaa kan Sisibaar. Sisibaarka caloosha weyn baa yaa soo dhaweynina oo nooc ba ahayn. Ninka waxa weeye Soomaalidu markuu halkaas soo istaaga hadla, hataa hadalkiisa anu ma dhegeysto. Markuu meelaha ka hadlayo iyo waa dhaafiya, ma dhegeysto, dee waxba ku hadli maayo. Waa nin waxa weeye usbuurka waxba isagu waxba maaha. Ta kale waxaan u sheegaya Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo, waxaan u sheegayaa war meeshan dadka waxa weeye meeshan adeer Qarne la yidhaahdo waa boqortooyo. Meeshan ummadoo dhan baa ka badan oo innagoo dhan baa caawinayna ka badan. Waa boqorkii baa jooga oo iyadu dee dad biyo la tageen oo in siyaasad laga doono ma fiicno, maagmaago. Waa magaalo Qarre la yidhaahdo oo boqorkii degan yahay oo Marka iyadu waa biyaa qaaday, waa dad fiicanna waa ku nool yihiin, waa magaaladeeni wey.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo aad, ehelnimadu ha.
Baxayaa Baar Dheere. Baar Dheere waxa weye biyaa qaaday, dad magaalo dhan baa biya qaaday, dadkii oo dhan baa dooxooyinka jooga guryahooda hadda waa iyadaaba ka
Biyaa fadhiya, waa laga carar.
Tog baa kusoo rogmaday.
Magaaladiiba biyaa fadhiya.
Ha, marka iyada webi baa qaaday.
Webi baa qaaday.
Ha, marka waxaan leeyahay Farmaajow iyo dowladoy, adeer Baar Dheere wax u qabta. Waxa weye si gaar ah ugu eg meel waxa ka haysta cadow Kenya la yidhaahdo iyo dabadhilif baa ka haysta magaalooyinka Gedo iyo inta waxa weye waa niman Soomaalidu ku weyn tahay.
Aad iyo aad.
Oo macnaha waxa weeye maalin walba Kenya ka hadlaysa oo niman dabadhilif iyo bele iyo Axmed Madow wax wata oo waxa weye Kenya la socdaa meesha waxa weeye maraya.
Aad iyo aad.
War waxa weye nimankaa u gurmada oo nimankiina koonfureed oo Xamar yaallana. Dee anu ma garanayo waxay halkan kasoo dooneenba.
Aad iyo Thank you very much.
dad Soomaaliya degan yahay.
Inaad waad mahadsantahay, gacali.
Siyaasadaha ka dambeeya waxaa leeyahay waxbaad ka helaysaa.
Waad mahadsantahay inaad gacali.
Waxa weeye dowladda federaalkaanu taageersannahay. Haddii waxaa ninkaasaan ugu shubaynaa labadaa nin oo soo baxay oo ciidanka dhisayo oo hadda Kenya oo Imaaraadku siyaasad war kalena waa ku hayaado. Hadda Imaaraadka waa lacag ku bixinaya.
I know, cid kaleba dad kale ma maalgeliso. Ha, annagaa ka guulaysanayna dib u socod oo dhan. Sheekh Shariif hadduu ahaan lahaa oo Kenya u shaqeeya oo jaajuusa, hadday ilma mihiigayaal ahaan lahayd oo Imaaraad u shaqeeya, annagaa ka guulaysanayna. Asalaamu calaykum. Hallo.
وعليكم السلام.
Asalaamu calaykum. Aadanow, soo dhawow, xayaa kalaa, soo dhawow inaad argacaliye mujaahid dhaafay. Ku soco barnaamijka, waxba lagu sheegi maaye.
War waan ku salaamay, Cali.
Salaam Allah.
Ku daawanaysa caawa khadku way iga xun yahay oo haddii waxaan weeyaa meel aan khadkeedu fiicnayn baan joogaa. Hadduu khadku iga waxa weeya si fiican ii maqli weydaan, iga raalli ahaada, waan ka cudur daaranayaa. Horta waynu salaamaya adiga iyo bulshada ku daawanaysa. Marka hore.
Salaamullaahi.
Marka labaad, war si fiican may maqashaa?
Si fiican, si fiican, ku soco.
War si fiican ma lay maqla?
Si wanaagsan baanu kuu maqo.
Halo.
Hallo, sorry, waa aan ku celiyey. Maxamed Jaamac, soo dhawow, barnaamijka waa la socotay.
Ha, waa lala socdaa.
Haye, maasha Allah, maasha Allah, meel walba lagala socdaa. Haye, ku soco.
Waxa weeye, soo ma aha arrintii wasiirkii qorsheynta dowladda federaalka Soomaaliya oo
Saddex diyaaradood buu wadaa.
Soo ma ahan?
Saahi, saddex diyaaradood iyo 1 milyan oo dollar kaasha.
Ha, Arkayay dad le hadduu Puntland yimid dee lama soo dhaweyn, soo maaha?
Haa, lama soo dhaweyn, ma la soo dhaweyn.
Dee dowladda federaalka buu ka socdaa, shacabkiisii buuna u yimaaday. Marka dee dadka horta meesha jooga oo dhan de maca kuwan maamulka sheeganaya dan iyo dawsaha ka sarreeya, soo ma ogi?
Haa, wuu ka sarreeyaa.
Marka dee uma meesha u dhashay wey, gobolladu u dhashay wey. Marka ninkan dee soo dhaweyn uma baahnayn, laa shukra calaa waajib. Wixii dowladda federaalka usoo qorshaysay uu soo gaarsiiyey.
Maxamed Shiine
In la soo dhaweeyo iyo in howlahaas iyo dejaanisba maba jiro oo dadka duufaanadan iyo waatan waxaa kan ma garanaysa. Marka looma baahnayn, mana soo loogama baahnayn ba inay soo dhaweeyaan. Marka intaasun baan oranaya, ma garatay?
Waa mahadsan tahay. Ninkani waaba ka sarreeyaaba, laakiin dee inay iyagoo shacab ahaan usoo dhaweeyaan soo ma aheen?
Qaar dhalinyaro waxay leeyihiin ninkan la yidhaahdo Cabdirasaaq miyuu, Cabdirasaaq Yare, muxuu meesha u joogaa?
Cabdirashiid Yare.
Cabdirashiid Yare, ha, yarka baarlamaanka, guriga baarlamaanka u sarreeya. Waan ku kalsoon macnaata uma joogo isagu inuu cid soo dhaweeyo iyo haldilib kure cid ka soo jeeda gobolada gobolka Sanaag. Isagu wuxuu joogaa inuu ka ilaaliyo qaybta baarlamaanka iyo qaybta madaxtooyada Puntland cid ka socota gobolka Sanaag, garata?
Haye, oo ul buu sitaado, waa gaadh, waa gaadh.
Isagoo albaabkuu taagan yahay, waxa weeye halkaasuu taagan yahay, wuxuu ilaalinayaa qof gobolka Sanaag ka yimi oo beesha Maxamuud Harti sheegto oo soo gala buu ka ilaalinayaa meesha. Marka qaarna waxay leeyihin muxuu soo dhaweeya, waaba ka ilaalinaya, muxuu soo dhaweeyaa, taas weeye.
Warrigu waa waardiye, sorry, haye.
Ha, shaqo kalena meesha uma jooga. Marka isku soo duuduub, ninka la yidhaahdo wasiir Jamaal iyo dowladda federaalka waan uga mahad celinaa gurmadkay usoo gurmadeen dadkii duufaantu la tagtay meelay joogaanba. Wayna ku khasbay inay dadkooda la gurmadaan, u gurmadaan. Ummadda Soomaaliyeedna way taageersan tahay. Haddii dad shacaba buuna ugu yimaadaan, xilkasahay buu meesha ugu yimaadeen. Marka isagu soo dhaweyn meesha uma iman, dad buu dhiig joojin buu keenay, dad buu faleen buu dad la soo gaaray. Marka aad baan idiin salaamaya.
Aad iyo thank you very much, thank you very much. Nin halkan aan wacayaa, nin siyaasiya baan wacayaa, insha Allahu bal wuxuu ka yidhaahdo waa yahay. Qurbaawi waynu wacanaa, Qurbaawi, siyaasi Qurbaawi. Siciid Qurbaawi, soo dhawow siyaasi, soo dhawow, barnaamijka waad la socotay. Hello, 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 asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Telefoonka kale iska xidh fadlan, masul.
Haa, waan xidhay Caliga, waa xidhay. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Barnaamijka waad la socotay, ku soco.
Barnaamijka waa la socday, aad baan ula socday, si wacan baad noogu wadaa. Horta marka koowaad aynu ummadda Soomaaliyeed u ducayno in Ilaahay Allah weyna waxidkii ka saaro dhibkan.
Aamiin. Aamiin.
Ummadda Soomaaliyeed laba weeraroo xun baa hadda qabsaday, oo midka koowaad oo ah tsunami, baalkan dabaylahan iyo roobabkan da'aya oo runtii aan Qardho qura ahayn, dhul fara badan ka dhacay oo ilaa iyo waqooyi.
daadadka wata, Okay, soo wac Khayrdoon.
Ilaa iyo Baar Dheere way haysataa, Beledweyn, Qardho. Horta marka koowaad dadka Ilaahay haw wax khayr qaba ha siiyo.
Aamiin. Aamiin.
Midda labaad, coronaviruskan aan weliba dadka ku baraarugsanayn oo hadda masaajidada qaarkood weli taraawiixdii ka tukanayaan, qofba qof dhinaca ku hayo.
salaad cidiba ma tukanaysaa,
Ilaahay waxaan ka uga rajaynaynaa in Ilaahay ummadda iyagana dhibka ka saaro oo garansiiyo caafimaadka iyo talooyinka dhakhtarka.
aad iyo aad
Aqoon darrada Soomaalida haysa waad aragtaa, iyagoo la leeyahay war xanuun baa jire, ha isu imaanin oo xanuunka ka kala baxsada oo ka fogaada oo guryihiina jooga, ayay mudaharaadayaan oo magaalooyinka gubayaan oo duminayaan wixii la dhisay. Marka waxaad halkaa ka arkaysaa aqoon darrada ummadda Soomaaliyeed. Marka ummadda Ilaahay waa ummad ku caabudaysa oo Adigu badbaadi Rabbiga horta mana haystaan oo ummaddaa la googoostaye qofba shan mataqaana gobol meel ku
Saciid Qurbaawi waa ku soo qabanaya.
Zainab, horumarinta waad mahadsantahay dalka. Thank you very much.
Baadinayo, dilaanayo, wadamo kale ka karaynayo. Horta ummadda marka hore aynu ducayno.
Aamiin. Ilaahay waxa weeye dhibaatada haynaga saaro hadday coronavirus iyo daadad intaba, hadday daadadkana nimco kastaba nusqaanteed le baa la yidhi, laakiin waa in laga taxadaraado. Aan kaa dhex galay dhibaatada ugu weyn.
Maanta Cali oo magaalada Burco.
Burco, absolute, absolute, Burco bridgekii oo dhan waa dumay.
Magaalada Burco maanta waxaa ka dhacay xitaa in meydkii loo diiday, meydkii dadkii dhintay ee guryuhu ku dumeen markay siyaadeen aasta in la yidhi in la baxa lacagtii qaboojiyaha, waad la socotaa.
Absolute.
Marka wadanka dhib weyn baa horta ka jira, taasi waa taa. Arrintan kale Jamaal, Jamaal horta dowladda Soomaaliya federaalka ayuu ka socdaa, waa wasiirada, wasiir federaala weeye. Isagayba waxyeella ku ahaan lahayd kuwan hadday soo dhaweeyaan, waayo koox qawlaysataa oo la yidhaahdo magaceeda Aranjan baa meesha joogta. Marka isagayba waxyeella ku ahaan lahayd in lagu sawiro oo horta Aranjan u yimaado, anigu waaba ku faraxsanaya oo lagu sawirinba.
Point.
Alxamdulillahi rabbil caalamiin.
Aad iyo aad.
Dad tuuga ah oo baadata ah oo bililiqaysata ah oo isku xidhan oo guruub ah oo ka yimi shanta gobol iyo Buuhoodle oo aan gobolladana waxba u taraynin, ummaddana waxba u taraynin, bari meel u go'ay, gobolkii Sanaag bari meel u go'ay, horay uu u tagay mataqaanaa Sool iyo ay u tageen gobolladii kale. Koox manaxayaala oo cadowa oo xaasidina horta meesha joogta.
Absolute, nacam, manxayaal.
Jamaal wuxuu ka yimi dowlad garanaysa systemka dowladnimada. Madaxweyne iyo wasiir is haysta aanay jirin. Tiim isku xidhan, nimankaa lacagtii dee lagu soo gaarayo. Wax kale ma aha, lacag wixii loo dhibay raggaa lagu soo gaarayo.
Cabdixakiim Faarax, waa mahadsantahay.
Malaayiinta qaybinaya.
Soo welcome.
Gobolkii dhibaata ka dhacdaba u gurmanaya. Ciidamadii mushaarkooda siinaya. Dalkii dib u dhisay. Ayuu horta Jamaal tiimkaas ka mid yahay, waana wasiirkoodii qorshaynta, Waxaan qorshaynayay ee waxaan waddanka la siinayo waa ninkii qorshaynayay, nin uga baahan habaar iyo duca kuwan ma aha.
Dad waxayn leh. Uma
Ilaahay ishiisa ishooda ka duwo.
Aamiin.
Cidda u diidaye in tiraha soo dhaweynana Denina ma aha, cid kalena maaha, waa Imaaraadka. Imaaraadka iyo Kenya nimankani ma tegi karaan haddii ay Jamaal iyo wax federaalka ka socda soo dhaweeyaan.
Xaqiiq.
Marka dad la haystaa oo Imaaraadka laga xukumo oo dabadhilifiina oo khaa'imiina oo Garowa fadhiya Aranjaan la yidhaahdo oo aan Majeerteen ahayn oo aan cid kale harti kale ahayn oo isku xidhan weeye.
Mafia. Mafia.
Tiimkaa marka Abudabay way la socotaa dalka, si dhow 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 bay ula socotaa. Basaasiinteedii iyo intelligentigeedii baa ku jira, Kenya intelligentigeedii baa ku jira. Haddii Jamaal maanta la isku sawiri lahaa oo ay laabta ku qaadan Lahaayeen, way og yihiin inaanu Nairobi ku noqon karayn.
Halis buuba galay baad leedahay. Ha, absolutely, waa dad dabada laga taagan yahay.
Baqayaan oo baqdin ay baqayaan oo kaadidu ka da'ayso ayay Mataqaanaa ay u soo dhaweyn waayeen.
Siciid Xidig.
Ha u qaadanin horta wax kale. Dadkaa la haysta Dabadhilifiinta ah tuugta ah ee waddanka ajnabiga u wadamada ajnabiga u shaqeynaya say Soomaaliya u majaxaabin lahaayeen ku midaysan.
Qodob. Qodob.
Haddaan intaa kaaga gudbo, nimanka jooga meeshan, ninkan aad ka sheekaynayseen aad ilmaadeerka tihiin, ee aad leedahay badhamadu xidhxidhayay, iyo ninka kale ee meel joogaan, wax yar baan kaaga sheekeynaya.
Ka taaba.
Soomaaliya laga Soomaalidu ku oran jirtay berigii dagaalada aanu ku jiray Kalshaale iyo markay dagaaladu socdeen,
Garaad ku soco. Dagaalku idinku socday. Markaad dagaalkaa ku jirteen.
Hargeysa joogtay weerarka nagu soo qaaday baa niman odayaalabaa u tegey. Garow way tageen oo dacwoonaya oo kana dacwoonaya Faroolo oo mar walbana walaalaha yaa isku kaya dirahaya, walaalaha yaa isku kaya, annagii oo nalagu haysto Buhoodlo, nala weerarayo oo dhaawac iyo meydkayga yaalabu, walaalaha yaa isku kaya dirahaya, walaalaha yaa isku kaya dirahaya buu meeshii Garow ka dhexleeyay.
Absolutely, xaqiiq.
Ilaahay amarkiisa isagoo maqan maalintaa mala ardi sababa looga yeelay oo maqan baa odayadii meeshii tageen. Odayadii markay meeshii tageen ee ay la jireen baa ay u baahdeen shidaal. Kii in Cali Shire la odhan jiray baa markaa meeshii jooga oo meesha sii haya. Odayadu iyagaa lacagtooda annagu waanu usii qorsheynay, marka horeba kumaanu talagelin, waayo markaanu aragnay habdhaqanka ninkan iyo cadaawadda ku jirtay iyo nacaybka ku jiray iyo inay wada shaqaynayeen kuwa Hargeysa jooga iyo inay ka midaysan yihiin dhibaatada dadkan lagu hayo iyo inay ka midaysan yihiin Haysashada Laascaanood iyo inay ka midaysan yihiin weerarka kalshaalada lagu hayo oo labada maamul ay iskaga mid ka yihiin, inkasta oo magaalada Gaalkacyo aanu dhaawac ayaga iyo dhibaatada iyada geysanaynay oo si fiican runtii ay dadkaasu isukaya garab taageen oo tolnimo fiican noo muujiyeen oo dhaawac ayaga aanu intaanu geyna kaga imaanin oo nin walba isagoo caafimaad qaba noo soo noqonayay. Misna waxa weeye Garowe gruubkii joogay waxayna tuseen cadaawad iyo Colaad runa bayna tuseen.
Tii ugu xumeed.
Marka maxaa dhacay? Waxaanu qoladii Dhulbaantay waxay is yidhahdeen, maadaama ninkii idinka wakiilka idinka ahaa ee ku-xigeenka joogo, ninkii Faroole maqan yahay, janis bay u arkeen inay janis helayaan.
Janis bay u arkeen, ha, si madaxweyne u shaqeeyo, ku-xigeenku u shaqeeyo.
Kasii gaashaamanay oo lacag baanu sii siinay odayada. Waxaanu war lacagtiina qaata oo cidnaba ha isku halaynina. Marka markay soo baxayeen bay waxay ku yidhahdeen, war Cabdisamidow, gaariyada gaariga noogu shub foosta shidaala, baabuurta noogu shub oo
Maxamed Axmed Daar, soo dhow, salaam Allah.
War foosta laysla soo gaaray, foosto Caliyo, foosta laysla soo gaaray, waa hal foosto noogu shubaa.
Waa hal foosto shidaala.
Markaasuu yidhi, odaygii baa naga maqan, odaygii baa naga maqan, odaygii baa naga maqan.
Waa $130.
Marka oday baa intuu saa u eegay bui oo odaygii baa intuu saa u eegay bui oo adeer, adigu ma islaantii reerkaa tahay bui. Marka nalada odaygii baa naga maqan, miyaadan gobollo ku fadhiin bui, miyaadan gobollo matelayn oo aadan gobollo ku fadhiin bui, meesha ma Faroolaa ugu shaqaysaa?
Odaygii hadduu maqay, adigu ma islaantii baa tahay?
Noocaas waa dad la xushay.
Garaad ku soco.
Dadka noocaasa wey, waa dadka dadkooda la laynayaan hadli karin.
Bad. Ina lillahi wa ina ilaihi raajicuun. Waa bad bad, wallahi billahi. Aye, soco.
Ha, waa ninka noocaasa.
Ina lillahi wa ina ilaihi raajicuun.
Tegey nin la yidhahdo Camay baa meeshii tegey. Waxaa dhacay marka Cabdiweli marbuu meeshii sii hayay meesha. Marka waxaa dhacay wuxuu u baahday baabuur staff ah, waayo de markuu waa inuu helaa staff. Marka baabuur buu malaa laba saddex gaari buu gatay. Camay baa saddex gaari gatay. Kii ka dhacday waa loogaa Caliyo. Saa u gadanaysaa, yaa ku fasaxay?
Way la yaabeen, wallaahi wallaahi.
Fasaxay buu yidhi.
800 oo
Annagu waa lay doortay buu yidhi baarlamaanka.
Hay Camey.
Yaa isaga u
Aan kaa dhex gale, 800 oo Camey wuxuu anigii 800 kala baxay buu ahaa.
Qoora baa noo ku jiraan baa noo yimid oo nin qoora ma garat. Horta Camay weerar baa laga saaro. Waxaa la yidhi nin kibrado oo sanka taagayo oo khasnadii uba dhacaya oo iyadoon tuuga oo iyadoon cid u dirin meeshii baadanaya.
Xilligaa adaa ku haystee.
Bixin doonaa.
Xilligaa adaa ku haystee, $800,000 buu kala baxay markii uu Deni maqnaa, bahalka Gaas maqnaa, 800,000 buu saxeexay Camey. Camey ma xusataa?
Wakaa kii ka dhacday.
It was
Waa la ogaa, dagaalka ka dhacay meesha waa la ogaa. Marka markii dambe wuxuu yidhi nimankan ma wada shaqayn karo. Waa tuu iskaga tegay, Xamar iska aaday, muddo badan Xamar iska joogi jiray. Dadkiina wuxuu yidhi, war waxaan hadday doonto hay sii jirtee, anigu inaan si qaab daran u kala tagno oo dagaalo fowdaa ma doonaye, systemkan waa isaga jira. Marka systemka meesha yaallaa waxa weeye geedka timirta.
Geedka timirta.
ee Looga taliyaa geedka timirta waxaan Maxamuud Saleebaan ee Cumar Maxamuud baa yidhi ka bax garo.
Geedkaa timirta ee riyuu daaqaan.
Kii Cumar Maxamuud ee Maxamuud Saleebaan ee Deni ay wada murmeen baa la yidhi geedka timirtaad imaanaysaa oo la yidhi waad ka tegaysaa magaalada Garowe haddaadan in waxaanu kuu sheegnay Aaranjan.
Waa meel baaba'day oo ogtay. Ina lillahi wa ina ilaihi raajicuun. Dowladnimada laga habaa.
Yaallaa waa waxaa Jamaalna waa ninkaa standardkaa leh, dowladdaas kala dambaysa systemkaasuu ka yimi, dad aan fawdo ahayn.
Xaqiiq. Trust government, dowlad la aaminay.
Waa wasiir aan shaqadiisa cidi ku haysan oo xor ah oo wuxuu qorsheeyo aan madaxweynena ka hadli karin, prime ministerna ka hadli karin. Systemkana wasaaradda qorsheyntaa samaysa, waana dadka aaminka ninka dawla Ilaahay xafidaysa.
Allah xafido, ha.
Samaroon wixii loo dhiibay
Absolute, waa loogu imanayaa.
Dadka aaminka ah baa meesha jooga, laakiin waxay ahayd lacagta inaanay u dhiibin tuugadan maafiyada meesha joogta inaanay u dhiibin bay ahayd.
Qaldaan, waa kiis weyn.
Waxay ahayd lacagta inay boqorka u geeyaan.
Boqorka haddeerna waxaan kula talinaynaa inuu boqorka u dhiibo haddeerna inuu Jamaalow, war Jamaalow, hoy taladaa qaado, soco.
Ninkan waa inuu qaataa baabuurtiisa, waa inuu dadka ka qoraa akownadooda, waa in qof walba oo gurigii ka dumay gurigiisa loogu dhisaa, moobilka lacagtiisa loogu shubaa. Qof waa in ay soo celiyaan qoladan. Haddii loo dhiibo way xaganayaan sida riyuhu markay xagtaan intay geedka ka.
Waayaan caleenta ay jiridda xagtaan ilaa xididada hoose uga soo baxayaan.
Absolutely. War wax, bismi illaahi araxmaani araxiim.
Kuwa Burcana saasaan kula talinayna oo
100 baac bay socdaan dhulka, xididka dhulka, geedka dhulka hoostiisa bay cunayaan. Waa aboor.
Maydkii aasan kari waaye, maydkii qaboojiyaha kaga jira.
Ina lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Ha, waar Burco meena waddanka ka mid aheen.
Barada ka soo qoro oo uusan Muuse Bixi lacagta ku shubin, iyagana kuwaana akawnkooda ugu shubo. Kuwa Baardheere saasoo kale, kuwa Beledweyn saasoo kale. Waana ku salaamaya, asxaabtoo dhanna waa salaamaya.
Garaad.
Waxaan in lagu sawiro wasiirka lagu sawiro annaga ayaa ka xumaan lahayn, oo maanta kuwan lagu sawiro ceebayba ahaan lahayd. Sharaf buu leeyahay, waa wasiir ummadda Soomaalida oo dhami karadii magac iyo sumcad u hayso.
Boqor, boqor, waa ku salaama shafdeer, soo dhawo boqor. Waa caawa waa la isku dhegan yahay. Ay, waa mahadsantahay. Qola nimankii reer Boqor caawa waa ka buuxaan. Laftigoodu hadday joogi lahaayeen hadda sanadka talada ma hayaanoo. Cadde Muuse waatuu yidhi baha dirbaaga muudo. Maalintii Cadde Muuse uu xilkaa ka degay Faroo la qabsaday, wixii baha dirbaaga muudo. Marka dhibaato badan ba iyagu waa qabaan. Waa mahadsantahay, Garaad.
Cadda Muuse tiimku ka mid ahaa, tiimku Cadde Muuse ka mid ahaa, waa ninkii Laascanood diilkan ka galay, waa ninkii meeshan kala wareejiyey. Tiimkanu ka mid ahaa, Allaha u naxariistaanu leenahay. Laakiin goboladan dhibaato badan buu ka geystay. Qof mataqaanaa credit
Idinku gobolka Sool ha.
Laakiin Jamaal ninka la yidhaahdo wuxuu leeyahay mataqaanaa aqoon badan buu leeyahay systemka qorsheynta dawliga ah, tiim wada shaqaynayo nadiifa buu la shaqaysanaya. Waxaanu leenahay maareeye iyo nin Ka yimid dadka dhibaatadu gaadhay ha soo tiro akownada, lacagtooda ha loogu shubo, ummadda Soomaaliyeed ha u shaqeeyeen.
Waa boqor.
Kuwana jaajuusiintan Abudabay u shaqaynaya ee ilaa dekeda Berbera, Boosaaso, meel walba xidhay, ilaa Kismaayo, dadka yaan lagu halaynin.
Waad mahadsantahay, Garaad. Thank you very much. Thank you.
Mahadsantahay, khayr baan isku ognahay. Salaam calaykum.
Thank you very much, Garaad. Reer Sool bay ahaayeenoo iyaguna dee qodobkooda geysanaya reer Sool. Salaamu calaykum.
Halo.
Hadda may maqlaysaa? Marka hore waa ku maqli waaye.
War hadda waa ku maqlay, caawa ma maqashaa? Khadka caawa iga xun, iga raalli ahaado.
Ingiriiskii ma caawa masamba. Okay, ku soco barnaamijka. Waxaan malaya waad la socotaa. Halo.
Ar waa iga xun yahay, isma maqale. Halo.
Soo dhawow, siyaasi Siciid Qurbaawi, soo dhawow, soo dhawow, xayaakalla masul.
Waa dhowahay Naadir, waa dhowahay, waa dhowahay.
Barnaamijka waad la socotay?
Hello.
Barnaamijka waad la socotay?
Si fiican. Marka ugu horeysa waan ku salaamayaa, mudane Cali.
Salaamullah.
Aad baan ku salaamayaa.
Salaamullahi inaad gaal.
Haliyey, haliyey baa tahay. Salaan kaliya laaba adiga iyo inta ku dhegaysanaysaa.
Salaamullahi, thank you very much. Soo dhawow, ku soco barnaamijka.
Barnaamijka waan dhegaysanaya, laakiin hal yaroo dardaaran aan ka horraysiinayaa.
Haye.
Waxaan leeyahay dadka barnaamijka ka qayb qaadanaya si siyaasadaysan ha uga hadlaan madaxda, ama maamul goboleed ha joogaan ama federal ha joogaan. Cayda inaga daaya, cayda inaga daaya, cay waxma tarto.
Absolutely, waa qodob, waa qodob, point.
Shaksi cayga ha la iska daayo. Ramadaanna waa lagu jiraa. Qofka siyaasad ha lagu dhaliilo, laakiin waxa uu yahay iyo shaksiyadiisa caydu ma wanaagsana.
Haye. Soco.
Taas baan kula dardaarmaya shacabka dhegaysanaya.
Waa sax, waa qodob, soco.
Niyo waan dhegaysanayey oo waan ku xidhanahay barnaamijkaaga, aad baan u dhegaystaa, waan dhegaysanayey barnaamijkana, waan la socday. Arrinta Jamaal horta marka ugu horeysa, laa shukr calaa waajib baa la yidhi.
Ha, laa shukra calaa waajib.
Jamaal meesha wuxuu u yimi
Shaqo qaran buu gudanayey.
nin ka socda dowladda federaalka, waana wasiirkii qorshaynta.
Shaqo qaran buu gudanayey, soco.
Shaqadiisiina wuu gudanayo, meesha shaqadiisii buu u yimi, waana afarta tiir ay ku taagan tahay dowladda federaalka buu ka mid yahay. Waa tiir ka mida Jamaal.
PM Ismaaciil.
Soo dhawayna ugama baahna koox yaroo Garowa joogtaa. Soo dhaweyn ugama baahna. Soo dhaweyntanaan idiin sheegayaa meesha dadka meesha dadka ku soo dhaweeya idiin sheegayaa waa barakacyaasha dadka loo soo kiciyaa oo dadka soo dhaweeya.
Ugama baahna. Ha, aad iyo aad.
Ta labaadna waxaa lagu soo dhaweeyaa dadka Dadka taageersan Imaaraadka iyo baa lasoo dhaweeyaa, iyo qolooyinka Kenyaatiga lasoo dhaweeya, meesha lagu soo dhaweeyaa, iyo dadka Arkaan dantooda gaarka ah oo u aaminsan inay Puntland tahay dowlad.
Sangaawiyaanka. Absolutely.
Baa meesha lagu soo dhaweeyaa. Marka horta Jamaal iyo waftigii la socday way mahadsan yihiin.
Aad iyo aad.
Inay usoo gurmadaanna waa waajib.
Ha, in la
Waxaan kaloo mar dhaweyd laga hadlayay Baar Dheere. Baar Dheere qudheeda waa loo gurmaday oo gurmad baa loo diray. Taa qudhideeda waa loo gurmado, dowladdu way u gurmatay.
Ha, laba diyaaradood baan u diray ay dheheen.
Fiican, dowladdu dowlad u dhaxaysa weeye ummadda Soomaaliyeed, dowlad qabyaalad wadda maaha. Waxaa loogu soo horreeyey Puntland, waxaa loogu soo horreeyey oo Puntland loo hor yimi. Puntland eedeedaa badan, eedeedaa badan. Way eed badan tahay Puntland. Dadka siyaasiyiinta Puntland hayaa way iska eed badan yihiin badanaaba. Marka eedooda laga cararayay inay eed la iman iyo excusekooda badan.
Aad iyo aad, aad iyo aad, waa dad ka samaysan.
Cabashaduna way ku badan tahay xaggooda. Marka taas ay dowladdu iska awdeysay inayna caban. Intaa way cabanayaan oo cabashadoodu way badan tahay. Jamaalna wuxuu yimi deegaankiisii buu yimi, ee ninna uguma baahna soo dhoweyn, ee wuxuu yimi deegaankii u dhashay buu yimi. Dee waa libaax minankiisii yimi buu ahaa.
Burco sow maaha? Burco laftigeeda Eeg, Qardho iyo Baar Dheere iyo Burco, saddexdaaba daadad baa dadkii waxyeeleeyey oo haddidii ka burburiyey oo guryihii ka burburiyey oo dadkii dhibaateeyey.
soo dhoweeyo.
Oo soo dowladdu ma Baar Dheere iyo Qardho miya keliya? Miyaan Burco miyaana dalka ahayn?
Burco qudhideeda hawsheeda waa lagu guda jiraa, Caliyo, waa lagu guda jiraa. Burco qudhideeda hawsheeda waa la wadaa, laakiin ta Burco waxayna u muuqanayn waa xabaal baa way cunayaan oo iyada xaalkeedu Ilaah baa yaqaana. Marka Burco hawshu waa ku jirtaa oo dowladdu waddanka way u dhaxaysaa, ama Burco ha noqoto ama ha noqoto Baar Dheere ama Qardho ha noqoto, waddanku way u siman tahay dowladdu. Laakiin ta Burco waxaad moodaa dadka lagu shubayaan afkoodu wax qaadin. Marka taa xaalkeeda Ilaahay baa og.
Waa mahadsanta.
Marka waxaan hadalka uga baxayaa oo kusoo gabagabeynayaa, Jamaal shaqadiisii buu qabsanayey, wafdiguna shaqadoodii bay qabsanayeen. Cidnaba soo dhoweyn uguma baahna. Dadka meesha ku jirana waa salaamaya, Cali, oo adigana waan ku salaamaya.
Waad mahadsanta, waad mahadsanta. Thank you very much. Caawa barnaamijka ka hadlayna wuxuu ahaa war ninka wax kuu keenay ee dhibaatada kula qaybsanaya, iyadoo meelo kaleba ay dhibaatooyin ka dhaceen lahayn. Maanta haddii waftiga, haddii maanta diyaaradahaas ay ka degi lahaayeen meesha la yidhaahdo, ay ka degi lahaayeen meesha la dhaho Baar Dheere ama Burco, de sid heer saraa oo waxa weeya nadiif oo calool furan oo calool aan taagnayn baa loo soo dhaweyn lahaa. Laakiin waa arrin ceeba, waa arrin waxaanu dadka wacyigelin leenahay. War meesha waxba ma yaallaan, noo markhaati kacaysa. Annaga markhaati bay noo tahay qolada iyada Waqooyi Bari ee state ka dhisanaya ee wax tabcashada ku jira. Waxay noo tahay annaga fariin wacyigelineed. Meesha tan xiqdi iyo xaasid iyo masiibo iyo cilqab iyo cagaha goy iyo aniga unba wax walba ha laygu dalamsiiyo, haddii kale qofku waa la coloobayaa, qaladka laygama qaban karo. Waa wixii ay ku burburtay wixii gurigii la dhisay 1998-dii. Allah yarxamu. Asalaamu calaykum. Hallo.
Halo.
Ha.
War gudoomiye, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Caawa karbaashku waa cirkaas.
Soo dhawow, haye.
Waan dhowahay. Bal horta dhammaan aad baan uga tacsideynayaa walaalaheena ku dhibaatoobay meel walba oo Soomaaliya ah, guud ahaan, gaar ahaan Qardho. Qardho waxa Qardho, shacabka reer Qardho waa dad aad iyo aad u nool, waa dad kartile, waa dad maasha Allah qadar eebaa qabsatay. Puntland waxaan fariin baan u farayaa. Waxaan leeyahay, goorma ayaa gorgortanku yimaadaa? Goormuu yimaadaa isjiijiidku? Goormuu mucaaridku yimaadaa? Dad baa dhintay, hooyooyin baa guryuhu ka burbureen, masiibaa dhacday. Bal dhiigga iyo uuska ay yaan Muxuu yahay in adeero adaan ku weydiiyey?
Waa wax la yaab leh.
Ama shacabka Puntland baan weydiiyey.
Dad yacnihii meesha tan micnaheeda iyo waxa yaalla ayayna ka turjumaysaa.
Haa, shicibka Puntland waa inay ku quus qaataan nimankan 10-ka kiishadood kala wadwataa ee geedka mirta ku faanaya, coronaviruska ha ku dhace kuwan kala caloolaha waaweyn leh. Yaa xagge war waxaan damiir daranaa, war waxa mid dhiig doofaar baa ku jira.
Shalay waxaad arkaysay inaadeer adaa ku haystee, shalay waxaad arkaysay Boqor Burhaan ayaa guddi buu sameeyey abaaraha kan iyo dadka kan iyo ayaan odhan daadadkan, dadkii dhibaatoobay ee carruurtoodii ka samray ee caawa siiroo taagan, sidii bal wax loogu qorshayn lahaa oo laisu garab taagi lahaa.
Doofaartan Dowladdu khalad bay samaysay.
Dabadeetana sug.
Ee dee la yaab ma laha oo dowladdiina dee waxaan yaxaastan meesha soo afka saa usoo kala haya ayaa waxay islahayn dadkooda u naxayaan maanta.
Sug.
Ee waxay ahayd inay Boqor Burhaan u dhiibaan, Boqor Burhaanna uu sameeyo aqalada dumay oo dhan. Horta waa inay dhisaan total, waa inay dhisaan guryaha dadka dhimay.
Wax yari dhegeyso inaad
Dadka dhintay, caruurahooda dhintay, inanta caruurteeda ee ka dhimatay, dadkii dhaawacyada kasoo gaadho o dhan, horta sida ay u kala culus yihiin, 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 waa in loo kala qaybiyo. Waxaana Soomaali weyn u sheegayaa, nimankan afka iyo xaasa leh waa inayna u dhiibin, waa in Qardho la tago, maamulka Qardho taagan ee fadhiya waa in loo dhiibo totalba. Dowladda Puntland yaan loo dhiibin.
Shalay waxaynu arkaynay baan
Imaaraadka u shaqeeya nimanka kiishashka lacagta ugu soo guray.
Shalay waxaynu arkaynay Boqor Burhaan oo ku mashquulsan dadkii dhibaatadu gaadhay in Faroole iyo Gaas ay Garowe intay saas usoo barakaadiya kuraas dhigteen meel beera leh. Dowladda waa in dhaqaalaha iyo arrimaha lagu wareejiyaa. Yacni naxariis kuma jirto, xabad naxariisa. Waa nimankani waa
Shicibka Puntland ee sharafta badan, waa dad nool, waa dad nool waa dad nool Shicibku laakiin madax ma haystaan.
waa calooshu shaqaystayaal maafiya ah oo aan naxeen.
Kiishash baa la haystaa, kiishash baa wax lagu guraya.
Madax ma haystaan. Madax dah.
Qandi qandi ba maqli jirtay.
Ma waxaasaa lala noolaan kara?
Qandi baa saa wax
Ma waxaasaa wax lala yeelan kara? Ma waxaasaa wax lagu darsan kara? Ma waxaasaa la ag joogi kara? Ma waxaasaa la tolaysan kara? Ma waxaasaa wax No.
Adduunkana waxaa ugu daran
No.
Burcaday may tallaagad lagu jira kuleeyahay lacagtii keen.
Absolute, bal Ilaah baa ku dhaaray.
Muuse Handaraab, Muuse Luga Birqaab, Muuse Handaraab bay u bixiyeen reer waqooyiga. Anigu waxaa leeyahay Muuse Luga Birqaab. Dee muxuu dad wuxuu qabtaa baloogyo dhulkii isla dhulka ku qabsanaya dadkii.
Ha ha ha, aad iyo aad.
Bal madaxweyne dhulkii dadka ku qabsanaya xagee lagu arkay nin yahow?
Ha, waa balood iyo bocodkaas. Inaad aad baad umahadsantay gacalso, aad baad umahadsantay.
Shicib wadankii waa joogaa. Shicib wadankii waa joogaa, laakiin madax ma joogto. Anigu nabad iyo nolol baan taageersanahay, waana dad nool. Shacabka Puntlandow, yaan la idinku dirin madaxdiina sharafta leh ee damqanaysa af walinjo iyo kooxdiisa Aarajaan iyo ha lagula xisaabtamo lacagtii la keenay, ha lagula xisaabtamo.
Waad mahadsantay.
Soomaali weyney, waxaa bixinaysaan toos u geeya Qardho, toos u geeya.
Yuusuf Cigaal, waa mahadsan tahay.
Boqorka kula xisaabtama. Dhalinyarada reer Qardho gacanta ha laga geliyo. Qof walba waxa xitaa waxaa samayn kartaan idinku guri walba oo dumay isdultaago, yaa gurigan lahaa dhe, qofkanaa lahaa, u dhiiba, midigta gacanta uga dhiiba dhaqaalaha wixii aad u awoodaan. Nimankaa lacag dambe ha u dhiibina.
Waad mahadsantahay.
Nimankaa lacag dambe ha u dhiibina.
Waad mahadsantahay in adeer.
Farmaajo iyo Khayre iyo nabad iyo nololla dee wax wanaajiya bay islahaayeenaa, wax xumeeya ismay lahayn.
Absolute.
Ha loo dulqaato cadowgooda badan, lugihii baa saa loo hayaa, bisada gaajoonaya lugihiisaa u wada haystaa. Yaw.
Aad iyo aad ha.
War dhagihii bay kaga ciiciyeen sidii kaneecadii. Yaw, lugihii bay saa u haystaan, u xaganayaan sidii bisadii.
Waad mahadsantay.
Yaw, Yaw, war waxani maxay ahaayeen dugaaga dugaagu kala jira.
Waad mahadsantahay in adeer, waad mahadsantahay, waa laga adkaan doona.
Halkaa kasii wad.
Waad mahadsan.
Halkaa kusoo waa ku garab taaganay dhalinyarada.
Waad mahadsantahay.
Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Ummaddii baa ka qaylinaysa la wada arag. Dadka waxaan u sheegaynaa meesha noocaasa, war adeerowga Cali wax laga tashado, waqooyi baryow ka tashada, ka tashada. Asalaamu calaykum Maxamedow, soo dhawow. Barnaamijka waad la socotay? Barnaamijka waad la socotay? Halo.
Maxaa laga hadlayay barnaamijka?
Waxaa laga hadlayaa wafdi ayaa dowladda federaalku ay soo dirtay, Wasiir Jamaal baa hogaaminaya, saddex diyaaradood weeye. Dhibaatadii Qarra ka dhacday, walaalahan Qarra ka dhacday baa dowladdu berbertaag u samaynaysaa.
Waxay sidaan weel.
Maasha Allah.
Weel bay sidaan, gogol bay sidaan, waxyaabaha roobka laga taandhooyinkay sidaan. Xildhibaano iyo uu hogaaminayo Wasiir Jamaal ayaa yimi. Ciidima soo dhoweyn, ciidi garoonka uguma tegin, ku xumayn. Waxaa la leeyahay shirkii Aaranjan buu iman waayey. Bal arrintaa ka garnaq, suldaan. Nin bariis u sida oo caawimo u sida, ma laga argoosan karaa?
Niyow ta Ilaahay khayra ka dhigo. Waana Rabadaan. Qofkuna hadduu cuqdad iyo ciqdi ka buuxo, walaalihii ama Soomaalinimadana jeclayn oo ay tahay sheekadiisu keligay oo wax sheegi karo, cid kale ma sheegi karto. Horta ninka hadlaya waa Bida Baarjeex.
Oo
Habeen walba dadku ima fahmaan, moogta.
Bida Baarjeex, macruuf rijaal.
Waa Bida Baarjeex.
Absolutely.
Bida Baarjeex findhagaace. Okay, oo meelu meelo badan baan ka hadlo, dadku badanaaba isna magaca ima weydiiyo, anna waan magaran.
Qolada YouTube leyda ah ee barnaamijyadayda qaata, ooy dadka maga ooy magaciina soo magaca waa inaad xustaan. YouTube ley waa iska qaadanaysaan, lacag baad ku shaqaysanayaan, dadkiina magacooda xusi maysaan. Ku soco.
Marka nimankan Aranjan baan kaaga sheekaynaya. Aranjan waxay haystaan dad la haystayaala oo jooga oo bilaa media, ilaa Gaalkacayo, ilaa Garacad, ilaa iyo Boosaaso, ilaa meel walba jooga oo bilaa media bay haystaan.
Absolute, ha, dhaga xidhan, dhaga xidhan.
Oo dhegala qof waaxida, laba, saddex, afar qof oo macal Facebook soo fadhiista.
Gaadhiwaa bay heleen, gaadhiwaa.
Ka hadla.
Gaadhiwaa bay madax ka yihiin.
Oo runta ka hadla iyo xaqiiqada ma haystaan.
Aad iyo aad.
Taa waxaa u dheer, haddeer inagu halkaasoo caawa isku waraysan mayno. 500 baa soo geliyo dagaalka ay kugu hayaan. Waa hadli.
Waa hadli. Cayda iyo aflagaadada.
Waa hadlayaa, waxaan doonaan samaynayaa.
I am free.
Haddaan doono naaga gusas caaga
Independent.
Ma hadli kartid. Iga yara sug markaan hadlayo, markaasna had hadalo.
Soco.
Iga jawaab.
Soco.
Dadka waxa ugu daran dad bini aadana oo qof u baahan in la geeyo cilaaj sida Maamalyuun oo kale oo baala caagaga sita oo dhaqanka xumaynaysa, halkay qaban lahaayeen iyaga cid ugu xigo meel ku xorayn lahaayeen, ila qofka walan walaalkiisa u meel qabeen ayaa haddaad wax ka sheegtid ayaan hersin 500 baa soo booday.
Ha, wallahi waa la kala diiranaya sidii eydii.
Problemka aan lagula heshiin karin.
Sidii eydii baa lagu kala diiranaya.
Iyo dadkana gumaystaan. Problemka lagula heshiin karin horta waa ha hadlin. Anigu Boosaasaan joogi jiray. Kan haysta taraafikada waa aqaanaa ee xaaraanta ku koray intaa kule 30 sano haystay. Kuwa maxkamadaan aqaanaa isdilay, kuwa saar mid ah kuwa aan soqon ma jirto. Misna sheekadooda haddii la Jubba agteeda inaan Facebook wax ku qoray. Ka qaybta haystaana waa dhaxal, waa Cumar Maxamuud iyo Cismaan Maxamuud, Maxamuud Saleebaan. Ka saldhigga dhexe haysta dadkan dee la adoonsadaa.
Waa la xidhayaa.
Iskamana celiyaan.
Waa la xidhaya, ha, Ilaah ba og.
Waa la xidhayaa. Taa oo qabso oo iga sug, taa oo qabso.
Ilaah ba og.
Tan kale waxa weeyaan, Jamaal waxaa loogu ceel qabaa, Jamaal waa nin Soomaali doona. Somaliland nooma nacamleeyo, Puntland nooma nacamleeyo. Just Soomaalinimu taagan yahay. Soomaalidana qofka Soomaalinimada taagan iyo muslimnimada ilaa one day baa la dhimanaya, waan rabadaan. Ma jecla dadkani maadaama ay DP World iyo Kenya iyo shisheeye wataan oo xaaraan cunayaan oo laaluush cunayaan oo wax khayaanaynayaan. Ma jecla qofka daacadda ah.
Uma ha.
Hadda waxaa loogu neceb yahay dowladda federaalka iyo Bayle baa loogu neceb. Wax kalena laguma necbaano, Puntland kuma necbaan. Xisaab xidh sameeya. Waxaan idin siino xisaab celin sameeya.
Xisaab celin. Xisaab celin sameeya.
Sikin Jamaal waxay ku sii naceen. Jamaal waxay ku sii naceen Farmaajo iyo Khayre nala jebi si aan dimuqraadiyaed u dhicin oo aanu dadkii daabaxa ahaa ee laga keeni jiray ilaa iyo Caynaba, Cayn iyo Sool iyo Sanaag iyo Highland ee Garowe tuurta lasii taaban jiro, sida ariga Dubay lasii kala sooci jiray.
Cayn. Inna lillahi. Bad action.
Risa Valley. Iyagu sida ay doonayaan ama inanka baarlamaanka iyo nidaam badan ay kula jiraan waa sidaa Aranjaantoo dhan. Waxay doonayaan in halkan la isugu keeno, garaadada usoo xulaan, lacagtooda qaataan. Markay lacagtooda qaataan, dadkii Sool iyo Sanaag, Highland la keeno, sida ariga Sacuudiga loo dirayo la kala xulo. Marka wixii u tegaya iyaga oo ay iska leeyihiin iyagu ay u dirsadaan Xamar si ay Farmaajo iyo dagaal ula galaan iyo dowladda federaalka.
Ugana shaqeeyaan Kenya iyo Dubai. Horta taa qabso.
Absolute point.
Dagaalku horta waa halkaa. Dowladda federaalkuna waa khaldan tahay. Horta way ku wanaagsan tahay inay wax keento, soo dhaweynaya ka sugin, alaabta ha siiso dadka masaakiinta ah. Xaq bay ugu leeyihiin, waa dadkii shalay soo dhaweynayay. Dadka shacabkaana waa la haystaa, waa dad aad u wanaagsan oo Aaranjaan baa haysta. Media la'aana waa dad badan oo abuse gareeyaana waa jiraan oo nacamlayaala oo yidhahda Laandheeraan nahay, sida inan halkaa Xabiib Xabiibo miya, Xabiibo Faarax iyo kan ooya, kan ooya, gabadhii miskiinada ilaa u naxariista, saddexda baby.
Suldaan Mire Siciid Mire. Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun.
Ayuu isku sawiraya, waa igu sawir.
Bad.
Maalintuu soo socdayna wuxuu dhegaysanayay, iga yara sugeen calow.
Hay, soco.
Heesuu dhegaysanaya iyadoo rabadaana intuu heesa soo daartay oo isruxayo ayuu wuxuu kuleeyahay meeshii oo lagu rogmay oo dhibaata ka dhacdo, duufaani ka dhacday, ayuu wuxuu kuleeyahay qardhaan ku socdaa. Haddaba leeg, hadhowna heesihiisuu dhegaystay, Facebooka ka buuxda, soo garamaysa. Shalayna wuxuu lahaa gaab looma baahna, laandheer cidna uma baahna. Haddaba faham. Wuu yimi, gabadhii buu isku sawirayay, gabadhii miskiinada ahayd ee dadku waxu soo diri lahaayeen Soomaalida ahayd ee miskiin buu isku sawirayay.
Few days ago. Isku sawiraya.
Waa igu sawir baa la iyo laysoo midda labaad, laba qoloba waan ka yaabaa.
Inna lillahi wa inna ilaihi
Soomaalay qolo waxa weeye oohinta iyo ma kala foga, waa halkaa Xabiib oohinta iyo qosolkiisu way isu dhow yihiin, laandheernimadiisa iyo caydiisa, oohin iyo cayd.
Waa laba habeen oo isku xiga.
5 minute baroor buu kuu qabsanaya, 5 minuteka ku xigtana wuxuu ku oranaya laandheeraan nahay, caybuu la soo yurursanaya.
Annagaa Qardho, annagaa Garowe, annagaa Gaalkacayo, hadhowna waa ooyayaa.
Somalilandna Somalilandna waxaan garan waayey, qoladaana waxaan garan waayey weyna.
Bad man.
Saacad waxay koranayaan waa nala dilo, diyaaradda meel saarayaanoo waa baalkeenaya. Saacadna waxay koranayaan jeelashoo dhan annagaa jibno, siyaad annaga cunaaf weyna oo ka saaray dalka, oo sidaasaan wuxuu ka dadabsanay nimankii baan maxay isla ilbiriqsi baad arkaysaa isagoo kule dhibaatadii nala geystay iyo nala
Soodi kan diyaaradda soo riday, ma been baa diyaaradani? Diyaarad ma been baa?
Confuse bayna qaadsiiyeen. Waxaan ka yaabanahay marka Qardho horta Jamaal iyo dowladda federaalka ay boqorka alaabtana ku wareejiyeen. Talaaan baan siinaya.
Fact, fact, xaqiiq.
Hana noqde dadkaana xaq waxaan u leh, boqolku waa asalkii.
Asaliyadii weeye Boqor Burhaan.
Langiintan la keenay dadka eeg, waxa weeye Maxamed, adiga mid baan kugu haystaa. Aanu ka wada hadalno. Ma jeerteen wax la yidhahdaa ma jiraan, Maxamed Harti baa jira baan kugu idhi. Maxamed Hartina waa moorahante, waana curadkii. Inta asalka eeg, Maxamed Hartiga caadiga iyo kuwaan caadiga ahayn bay kala yihiin, laba u kala baxaan. Kuwaan caadiga ahayn Aaran Jaan baa number one ka ah.
Haye, absolute.
Iyo kuwa la haystayaasha ee bari iyo jooga isaga hiiliya, khaladkooda ku hiiliya, ku raaca. Okay, maalin dambe oo qofka soo hadlaya ma jeerteen wax la yidhahdaa ma jiraan, Maxamed Harti baa jira.
Adeer Maxamed Harti, ha.
Tan kale, boqorku waa asalkii.
Curadka iyaga ku risbi garaynana, ha, curadka iyaga wey. Haye.
Waa xalaal quute. Waa xalaal quute, xaaraantuu diiday. Waxaana la isku haystaa oo uu ku nacay Aaran Jaanta, xaaraan naga cuno, nala shaqay, oo sida garaadada qaarkood iyo suldaanada noo saxeex wax walba uu diiday. Jamaal iyo federaalku intay ninkaa bakhaaro u dhigaan oo alaabtaa ku wareejiyaan si sharaf leh ha ka noqdeen. Meeshan wax laga maamul ma jiro.
Ha, ma jiro, no.
Shacabkana waxay ka baqayaan kuwan xoogga ku haysta, xoog baa lagu haystaa shacabkan. Marka waxay ka baqayaan inuu ku soo jeesto ninkan buuran Sinjibaarga, Deni Sinjibaarga iyo kan baarlamaanka iyo in lagu soo jeesto daaranjaad ku soo jeesta ka baqay. Anigu waxaan lahaa ku wareejiyo dowladda federaalku mid bay ku khaldanta. Anigu waxaan oran lahaa nin reer Sanaaga baan. Dowladda federaalku dhulka laga doonayo oo laga doonayo ee aan weligeed ilaa Siyaad Barre wax tarin oo xaqa u leh umaba soo jeedo, waa Sool, Sanaag, Cayn iyo Highland.
ha ha
Highlandna lagama ilaabi karo maadaama Cayn iyo Sool wada socdaan, waa Highland iyo Sanaag, gobolka Bari.
Absolute, galbeedka gobolka Bari.
Intaasay degaan. Bari waa intaas. Waxaan ka wadaa nimankaas.
Sool iyo Sanaag waxa wanaagsan inay marka calanka iska dhigaan.
Put that down.
Wanaagsan.
Put that down.
Sawirka Farmaajo iyo Khayre.
Xaqiiq.
Iyo Khayre waxayna u gubayaan maadaamaan tii Siyaad Barre annagoo Afweyne oran mayno waxba ka soo gaadhin. Mid dambena wax ka soo gaadhin. Waad moodid labada qole dhinacyada in laga baqayo. Waxa wanaagsan calan madow ama mid cas ama waxay doonaan baa samaysteen inay gubaan sawirka Farmaajo iyo ka Khayre iyo ka dowladda. Dowladda bena aanay dib dambe ugu jixin oo ay ka baxaan. Maadaama ay yidhaahdeen dowladidii mani.
Ha, afkaba ay ka dhowrayaanba, magacaba soo qaada, hadal qaadkeedaba aanayba soo hadal qaadeenba. Ha.
U fiirso guriga sare iyo guriga hoose. Waxaa ka buuxa iyo wasiirada waxaa ka buuxa kuwa aan Soomaaliya tuulo ku lahayn, tuulo in xaqdarro aanay Xamar hagaagayn baan kuu sheegay.
Ha ka yaabin. Never.
Lagu aasiyay dhiiggii ku daatay.
Never.
Dhegayso. Dhiiggii dadkoo dhan baa ku daatay. Bacaadkanaad aragtay dhiiggii Soomaali intay leegtoo dhan baa ku aasan iyo xaqoodii. Wuxoodii dowladdii hore ku tumatay ee xaaraan tahay bay cuntay ilaa tii kacaanka, ilaa tii ka horreysay 60kii ee nimankaasi isku haysteen ee aaranjaantu isku haysatay ilaa 60kii xaaraan baa lagu cunayay aan gobollada kale xaqoodii la siin. Xamar xaaraan bay ka buuxsantay.
Xaqiiq.
Okay, Soomaaliya haddeer waxaan arkaa Faarax Sakiin iyo labana. Xaggay ka degaan? For example yar baan ku siinaya.
Haye.
Xaggay ka degaan Soomaaliya, sheekha? Degmadee bay ka degaan?
Farax Faarax Macalin.
Degmadaasay ka degaan.
Ha.
Faarax Sakiin, for example, degaan. Bal Soomaalidu dib ha is weydiiso oo ha isweydiiyo Farmaajo oo Khayre ha isweydiiyo ina xaaraan wadaan baan kuu sheegaya, oo Xasan Shiikh ha isweydiiyo oo Shariifka ha isweydiiyo. Wax runta u sheegay waaye. Degmo dad aan ka degin, hal degmo dad aan ka degin ama laba degmo kulahayn wasiiro yeelaan, toban toban qof u fadhiistaan baarlamaanada. Indha adayg. Soo garan maysid?
Aad iyo aad.
Dadka kalena aan waxba la tarin. Sool iyo Sanaag Sanaag weligeeda la guranaya dowladda hore guranaysa.
Ma soconayso. Ma soconayso.
Maxaa jeceshay? Waa maydh, waa xiis, waa Laasqoray, waa ceelaayo, intaba cashuur baa laga qaaday. Xoolaha ugu badan waa gobolka ugu weyn, gobolada ugu waaweyn ka mid yahay. Intaaba Xamar baa lagu tumanay oo lagu cunayay oo kilaaba lagu samaysanay. Welina waxuma ogola Xamar agaag maysa dee.
Ha ka yaabin. Never.
Hadday doonayaan, qola waxay ku wareertay, qola waxay ku wareertay. Raallina iga ahaada. Dee topicgii waan ka yara baxo, laba dhinac baan ka dhiga, laba
Okay, ha, wax badan bayna.
Soomaalida baa dhinacyada naga xiga, labadii cadow ee DP World la shaqayn jiray inay hesheeya.
Ilma DP World.
Naga xiga labadii baana dowladuhu la shaqeeyaan Soomaaliya.
Adeer, sharci darro wey.
Labadii bay la
Ha, dowladdu iyadaa qaldaan, dowladdu qaldaan, maafiya la shaqaynaysaa. Dadkii xalaasha ahaa ee asaliyadda ahaa ee dalka ilaalinayana way ka aamusaysaa. War nimankan nabadii nool waxay u baahan yihiin burkumaal ka yaqaanaa. Wallaahi waa sida aad sheegtay, waa in Farmaajo sawirkiisa la gubaa, Khayre fari sawirkiisa la gubaa.
Maya.
Heer waqooyi
Jacaylkan gooniya inoo haya innaga.
Ha, maxay tahay?
Jacaylkan gooniya inoo haya Soomaaliya. Enough is enough.
Is enough is Enough is enough.
Waqtigii Ingiriiskii ilaa iyo waqtigii Xabashida dalka laga saarayay ilaa iyo kumayaal sano inuu soo taag. Way soo dhammaatay marka. Dadkan badanaaba Soomaaliya hadda Talyaana Soomaali asala maaha, waa dad la keenay ama lagu beeray.
Waa lagu beeray.
Maaha Soomaali asala. Waayo naxariis baa in nuun laga arki lahaa iyo wanaag. Second, qolyahan Sool iyo Sanaag weligeedaa la guranayay. Anigu marka waxaan lahaa qoladan localka midbaa ideyadaydi qaatay, dad badan baa hadeerto wata. Hadday doonayaan in lala heshiiyo koonfuri ay doonayso weliba lala hadlo dowlad federaalka, hal reer kama mas-uula ama jeegaan kama mas-uula Somaliland oo dhan. Taa oo taa qabsadeen. Ta labaad oo kama hadli karto, annaga nooma hadli karaan. Haddiise annagu aanu local ahaan kusoo heshiin gobo waqooyi waa ama Somalilandtii hore waa la dhacay. Yes, caasimadii waa la qaatay, madaxweynihi waa la qaatay. Haddeer tadanaynu fadhino baa Farmaajoya Khayrar koonfur yihiin, labadiis dhinac fadhiya oo weliba labaduna reer Mudug, reer Galguduud yihiin.
Still.
Labaduba waa reer Gudgud.
Still dhinac bay ka rarantay bahashu. Waar weli waa jirtaa bahashi.
Labaduba waa reer Galguduud, waa koonfur.
Xaqiiq.
Waxaan ka wadaa qoladan Hargeysa qiirooto doonaysa inay keli Farmaajo lahaadina qiiradaa iska saareenoo waqooyigoo dhani isagoo siman, garba simana oo talada wadale koonfura leeshi.
SLM tani waxaana la burburiyo dee oo dhulka la dhigo.
Waxaa number one lagu heshiin karaa Xamar
Xaaraantii way ka dharagto, way daacday. 100 goor bay daacdo, dhiig bay daacday. Waxa wanaagsan caasimada number one, caasimada gorgortan ma gasho, waa in Ceergaaba la keenaa gobolka Sanaag.
Xaqiiqda pointigu waa kaa, adeer. Ceerigaabaa la keenayaa, haddii kale inagu kala wada.
Inuu caasimadaa
War inagu kala wada. Ha, absolutely, xaqiiq.
Waqooyigana waa inay ka dhigaan saddex dowlad goboleed ama laba dowlad goboleed waa in laga dhigaa oo gooni isu maamula. Gooni isu maamula.
Isu maamula.
Soo garmaysa? Waa inay ka dhigaan oo heshiis cusub la galaa. Se in reer qiiraysan saacadna waa lay dilay, saacadna waa la soo dilaya oo guryahooda ugu tegaya Tukaraq iyo Buuhoodle iyo Yube iyo baan tegaya, dad baan soo laynaya, saacadna anaa lay dilo, waa ooyaya, saacadna waan faanaya, Siyaad Baraan dilay. Adeertaasu dadka ma dhaqdo, taladana keligaa ma yeelan kartid.
Waa fake news, fake history weeye.
Mana qabsan kartid. 30 sanaad ku habsaantay, xuduud baan xidhaya, caqligiina ka shaqaysiiya oo carruurahan waxaanaad ka dhaadhiciseen iyo ruwaayadan intaad iska ilowdaan, aynu tashanno oo xaqeeni maanta la jooga, tii hore iska ilaaba, beri baa nala dilayo, waxbaa nala ka qaada, waxaa dib u dhigtamiyo. Hadeer bay xisaabtan u baahan tahay, hadeer.
Absolute. Inaad aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay.
Somaliland Gudaheedu waa mahadsan tahay.
Mujaahid.
Marka waxaan ka wadaa Jamaal waxay ula dagaalamayaan dhaar waa tu office ka fureen dowladda federaalka ahi. Dimuqraadiyadna Puntland ma ogola oo Boosaaso wataan habeenkii ka sheekeynayay in lagu kala badan yahay Boosaaso oo Deni reerkiisa uu Warsangeli kaga badan yahay baan kuu sheegaya. Deni reerka uu yahay iyo Ciise Maxamuud Cumar haddaa intaba isu geyso, Warsangeli baa kaga badan Boosaaso. Caanaha iyo xaabada isyagiyo dishaa keena. Hadday marka dimuqraadiyad sameeyaan, wax badan baa Warsangeli ka helayaa, markaa ma doonayaan inay ka helaan.
Marka waa in ma lagu jiraa programka kan ah barbar xaaraanka ah.
Waa in dictaatoriyada lagu wadaa. Waxaad garataa in waktigii Faroole, hadda hadalkan ku fiirso, waktigii Faroole in la yidhi beenta ay u sameeyaan dadka Aaran Jantan kuu sheegaya. Waxay yidhahdeen xisbiyaanu samaynayna, ilaa Cabdullahi Yuusuf baa wada xaq darrada, ilaa caddaa waday, anigu nin nooma joojin oo buuraha ninkan soo geliyey Al-Shabaab waa asaga. Haddeerto ninkanuu adeerka u yahay baa bedelay oo dhibaatadii xabadii bilaabay iyo dhibaatadii bilaabay ee Deni. Waxaan ka wadaa waxay xisbiyaan samaynayna, kuwii ugu horreeyey ee diida ee isbaarada u dhigta inta horaaba khaldanaatee reer Qardhe ahay. Markii uu oran jiray Faroole waa samaynaya oo yiri ka noqo waryaa, ka noqday. Sugamis Cabdiweli baa wuxuu noo ku sheekay xisbiyaa samaynaya, oday dheer oo cas oo reer London ahaan jiray oo ay Faroole xigaan oo uu yiri dimuqraadiyiinta iyo futuud iyo xisbiyadu mas-uul bay iyagaa keensada, iyagaa keensada, Oday reerkooda keensadaan.
Hebel. Oday haa magac lahaa,
Maan arag. Kiibaa jooga oo Waxay yidhaahdeen
Barre, hebelkaa Barre. Hebel Barre la dhihi jiray, maxaa la dhihi jiray awal?
Hebel Bar Cabdiweli ah iyo ilmaadeeradiis. Cabdiweli baa wuxuu yidhi xisbiga samaynaya, waa dhaqaaqaysa, way duulaysaa. Dadkan animalkee la haysto, dadkan lagu haysto bari oo dhan iyo Puntland, dadka la haystayaasha masaakiinta run way iska fadhiyaan, waa daawanayaan, waxbaa ku dhiman baad moodaa.
Ina lilah waa qataaran yihin, waa qataaran yihin, waa la haystayaal. 2020 baa la maraya.
Dimuqraadiyadiis.
2020 baa la maraya, risaaladu ma gaadhin, risaaladu ma gaadhin.
Marka maga ninkan haddeerto qabsaday ee laleeyahay waa waxa weeye, ninkani waa nin Maxamed Hartiya iyo maaha dadku ay leeyihiin, waa dadka la dega ay leeyihiin qabsaday. Isna sheekadii buu dadka ugu sheekaynaya, wuxuu ku leeyahay xisbiyo, xisbiyo.
Xagee ka shaqeynayaan? Xagee ka shaqeynayaan? Maxay bedelayaan?
Kuwii cunay ah, kuwii cunay burcadbadeeda iyo lacagtan badan, dabaqyadan Garowe maxaa laga dhisay? Dabaqyadan Boosta xagee ka keeneen oo ka shaqeeya? Hafta Soomaalidu waa inay Weli haddeerto, for example, laba Buu Kenya ka samaystay.
Question mark. Question mark.
Dhegeysadde, xaguu ka keenay lacagta? Tagsiilu Virginia tagsiilu ka ahaaya, lacagta xaguu ka keenay? Tagsiilu Virginia ka ah, weydii dadka.
Ha la weydiiyo ha.
Nin tagsiila ah baa lagu oranayaa waa PhD. Cali Khaliif sambuusi ku sameeya Minnesota. Sambuusi buu sameeya.
Daarna ma laha.
Soomaalidu waxba isu qarisaa, qabiil u qarisaa. War annagu qabiil waxba u qarin mayno, dhegayso. Somaliland Cali Khaliif waxay tari maayo inuu yahay halliga mooyaane iska soo heliya. Soo garmaysid? Kuwan halkan jooga ee Aaran Jaanna waxaan leeyahay wuxuu hirgelmaan dowladda federaalkana waxaan leeyahay wala haddaydan systemkan wax ka bedelin Oo dimuqraadiyad loo dhaqan one man one vote, walaa nin aan degmo ugu lahayn Soomaaliyana usii fadhiin, annana aanu Soomaali usii ahaan.
Iyo bille. Walle iyo bille iyo tolle waa kugu raacsan.
Walle.
Point.
Inaan degmo ugu lahayn badan baanu samiray.
Point.
Samiray gawdhe. Ilaah baan ku dhaartay, dhinac kalea loo rogaya, waa lagu kala guuraya. Haddaan Xamartan inta Iyo cashuurtii dadka iyo wixii oo dhan wada cunto. Waa mayaga keliya cashuurta laga ururiya? Adduunka waxa laga soo qaado dhan ba Xamar lagu cunaa. Obyaday jijabinaya iyagaanu baa wax loo hagaajiyey. Waa xishooda dhe, waxay cashuur laydinka qaad. War cashuurta keligood lagama qaado, Soomaali oo dhan baa meesha joogta.
Horumarka oo dhan baa bixisa cashuur.
Waxa adduunka lagu soo qaado magaca calanka
Waa ha, calanka buluuga ah.
Habeen dhowbaa soo gelaya ka hadlaya.
Habeen Next.
Ayay ku cunaan. Sportka Soomaaliyeed.
Ha, habeen gaar aynu ka dhigan doonaa nimankaa Muqdisho la hadli doonaa, nimanka Xamar degan habeen gaar aynu la hadli doonaa. Ha.
Waa ka hadlaya.
Ha.
Mar kalan ka hadli doonaa insha Allah. Waxaad ku garataa isboortiga dalka Soomaaliyeed bay koranayaan iyo Olombikada. Wax reer waqooyiya ama reer Sool ama reer Sanaaga ama reer Bari oo lagu daray miyaad arag?
Maya.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad bay u indha adag yihiin, weligoodna saasay ahaayeen. Calanka waa lagu xoogsanaya, weliba oohin baa dheer, oohinta iyo xaaskaa dheer. Dhegeyso, wasaaradaha iyaga ugu badan, ciidamadanay ka ooyaan iyaga ugu badan. Inanka maalintii dhowto waxaa dila waa inan Abgaala, waa isla iyaga. Dhegeyso, accident iyo qabri mooyo cabdanaa buu sameeyey. Dowladda say yeelayeenna waad arkaysay. Dadkani adeer Xamar lalama joogi karo, xaaraantoo dhan baana ku aasan iyo dhiiggii Soomaaliyeed. Haddaan caasimadda laga rarina ma hagaagayso, ma hagaagayso, ma hagaagayso.
Point wey, waa point.
Unukaale ma hagaagayso. Waqooyina waxaan kula dardaarmaya, war laydin laq marlabaadkii baa layna wada laqayaaye, ama aynu isdiidno ama nayaynaan isdiidinin, ma sii tashanaa? Haddii kale wallaahi bilaahi tallaahi tii 60kii baad ka oysan inagoo Jilib jilib.
Cabdirasaaq Cumar Ashar. Cabdirasaaq Cumar Sulaya ogsalamaya.
Oo wallaahi Xamar isugu tagayno minabaxa ka tegaya.
Waa maasantahay Biddo Baarjex, thank you very much inaade.
Waa idin salaamayaa kulligiinba. Pagekii maa soo gelin Facebookaagi maba.
Waaye, thank you very much inaade. Dhulbaante iyo Warsangeliyow, Aarti Waqooyiyow, reer Waqooyi Bari Soomaaliyow, wax badan baad meeshan ku dulmanaydeen oo tahriib xaraas. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Cayn baa laga soo rarayaa, dad laleeyahay dad bay matelayaan. War adeerow gacaliyow, 21 sana xaraas baabuur laidin soo saarayay, 24 saacadood soo socota idinkoo Xamar u socda, markaasaa Garowe lagu keenaya, Garowe lagu keenaya. Markaasaa shaabada waxa lagu kala xaraasaya. Kan waa burseel, kan waa waxa weeyaan waa hilib cad, kani waa magaranaysaye waa daabax, kani waa waxa weeyaan waa jacdan. Waryaare, cidda idin kala xaraasase ee 21-kaa sane aad muga ugu xidhan tihiin waa dadkaad xorriyadda u keenteen, waa dadkii aad Talyaaniga ka xorayseen, waa dadkii magaranaysaayey la gumaysanayey, waa dadkii sallace. Still 2021 baa hadda lagu sii dhow yahay. Ma still xaraaskii Muqdisho laisu sii xaraasay Garow la imanaya miyaynu ku jiraynaa?